Waxaan la yaabanahay ninkan mar walba isagoo keliya isku mashquulsan, sababtana ma aqaan aniga.
Sidaas ayaa wanaagsan inuu isku mashquulsiyo. Haddii uu aamusnaado dhibaato kale ayuu keenayaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Annagana dan ayaa noogu jirta inuu isku mashquulo.
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्ष्य मामृतात्। हर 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 महादेव।
आप विराजे गंगा तट पे, नजर रखे हो हर संकट पे। ए आप विराजे गंगा तट पे, नजर रखे हो हर संकट पे। जटधारी लटधारी हर पग पग साथ में डोले। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। भोले बड़ा दयावान है, ना मिटने लकीर दे। जिद पे अगर आ जाए तो समंदर चीर दे। जय शंकर बोलो जमकर, ना तीसरी आंख ये खोले। बम बम बोले बोले काशी, हर हर गंगे बोले काशी। ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली।
जय शंकर जय भोले जय जटाधारी, तूने रची है ये दुनिया सारी। भूत परेतन की नाचे है टोली, जब खेली जाती है काशी में होली। लाल गुलाल में लाल गाल पे लाली सामल डालूंगा, भरी है पिचकारी केसर के पानी से भिगा दूंगा। भांग पीऊंगा खूब घोट कर सबको संग पिलाऊंगा, आज होली ना छूटे जो ऐसा रंग लगाऊंगा।
ये होली है काशी की होली, ये होली है काशी की होली।
ओ थोड़ी मिला के मीठे रस में धोखे से भांग पिला दी, मुझको मजा आ रहा है, ये कैसी मस्ती मिला दी। आया है झूम के फागुनवा, भिगोए चोली मेरा बलमवा।
आया है झूम के फागुनवा, भिगोए चोली मेरा बलमवा। होली है सराना होली है, पुराना मानो रे रंगीची होली है।
आया है झूम के फागुनवा, भिगोए चोली तेरा बलमवा, तेरा बलमवा रे तेरा बलमवा रे, रेड येलो लेके ब्लू रंगवा लगाए रंग तेरा बलमवा रे तेरा बलमवा।
Kaasi.
Waryaa, istaag.
Waryaa, iga leex.
Kaasi ayaa lagaa badashay. Haddaad nagahari weysa gacmaha ayaan kaa jiraa, ogow.
Haweenkaad fuduulinaysaa misena waxaad leedahay gacanta ayaan kaa goynaya. Adiga saaxiibada haddiid mar dambe haweenka fuduulisiin, qoorta idinka siiba, ballan waay.
Dani waxay kugu jirtaa dabagalka aad igu heys inaad iga dayso.
Dabagalkan aniga waa hawshayda, mana arki karo gabar masaakiino oo la dhibaataynaya. Haddii caafimaadkaada rabto, isku badnaaw, haweenkaa dhibin ina keena.
Hayna maryaaba.
Dumarka jaamacaddooda maan ka bixi karaa aniga?
Bootab ma ka sheexaysid miya adaabka ayaa banaan?
Maxaa tiri?
May wax ma ku dhihin, adila umaleys.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Naq waryaa, naq.
Ya abo waa mahadsantaa lagu dhayno. Anaa mudan inaad dhaad ma lagaa rabo seewa yaa gabadh jawaab noo seewaadi.
Anaa mudan maahan, adigaa mudan waaye.
Wax walba lagu dhahay horta in lagu jawaaba haboomo.
Mid aan ku weydiiye, saaxiibkaaga sidaan le miyuu aamusan yahay mar walba?
Dabeecadiisa saacahan ku dhekan noocaana la iska jecel yahay, ka waran.
Ajudul bande haddana judul bande mar lamaad judul bande haddana mar saddexaad judul bande ajudul bande haddana judul bande ajudul bande.
Ninkaana ninka haddii kuu sheegay siyaasaddaa la jecel yahay baryahan dadka dhan baa say u coday hooyeen, sababtoo ah ninkan lacag fara badan is bangiga ku shubtay. Goormee waa maksay 1000 shilin iyo 500 markii waddanka laga mamnuuci ilaa iyo haddaan ku dhahay akoonkiisu waa sii kacooyaale.
Yaa Babre, maxaa ku hadlaysaa? Ninkan warkiisa ha dhegaysanin.
Isku qarxiska.
Filimaanta talaagugu badsada koodhe warkiisa dhan talaaguhu noqday.
Waan ku salaam mudane Kaasi, waxaan u baahanahay waraysi inaan kaa qaado si aan bulshada ugu soo bandhigo.
Waraysi? Anigu waraysi ma gaarisay waay.
Waraysi wax weyn ma ahan, hawsha aad qabatid ayaa dadka uga sheekeynaysaa.
Maya, beledkan war laguma sheegi karo, wala siraadsaha kowdha. Teeda kale shaqooyin fara badan ii yaala, marka waraysi waxaas ma geli kara. Kowdha nakeen nakeen soo ful mooto jaala.
Waayahay.
Mooto jaala.
Ardhiiga seewa yaa Dhiiga caanaa noqonayaan ku dhaw qofta ha ku waraysato joornaalada lagu sawiraad.
Dhiigga warka badan iga dhaafay.
Ardhiiga waxa iga tagaynaa sug yaa.
Soo sii soo ful dhiig.
Hay hay, sug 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 sug.
Cishi abay rala.
Soy soy mar soy.
Okay.
Ah, kici kici abo. Shidaalkan adna halka litir ku soo shubay. Hay, bye bye ya.
Macaan.
Waan ku salaama Kaashi.
Ya oo waa kaa qada, adiga maa timid? Ha kay sug, ushaanaan dhigahaahe. Hoy, waa yarka qabo qabo riyacoon. Ma socon kartaa? Waryaa coonka hawsha dhammeeya, qabyaha uga tegin.
Run ahaanta shaqadaada aad ayay culus tahay, sababtoo ah dadka bani'aadanka ayaad gubtaa.
Aniga dad ma gubasay waay, meydad kale waay, meyd maa dad la dhahaa marka.
Waxaan rabaa arrimo adiga kugu saabsan inaan qoraal ka sameeyo.
Wax aniga igu saabsana mase dadka kale ka wadaa?
Arrimo adiga kugu saabsan. Dad fara badan ayaa halkan jooga, laakiin halkaashii ayaa horteeda taagan. Gurigayaa kugula noolna.
Ha soo dhaaf dugdug yaa musbaarka iska ilaalino, ha soo dhaaf. Min waa aabbaheeya, barasho wanaagsan.
Awbaari maanta hanuun aa u soo daaday.
Ee shaqada xawli ahayd baabano waa kan.
Wiilkayga ma imaateen? Adigan ku sugaayay.
Ha, hooyaday waaye ayadana ya hooy, laakiin walaashay aw Gangaa?
Gudaha ku jirta.
Gangaa, wow, Gangaa.
Waay kana walaal.
Gaalo quruxdaydu.
Sidee tahay?
Walaashay Gangaa waa tanaya. Gabadhana waa gabar cusub, waxaa la yidhahdaa Double Impact Girl. Magaceeda dib ay nooga sheegay. Waxaa laga yimid aan ku dhaha Lagno. Teeda kale wariye waa gafta, waxayna rabtaa dadka inay xoogaa waraysato.
Walaal, shaaha soo samaynano.
Meeshaha usoo samayn dasha usoo samayso gurigana waqti walbay kusoo noqnoqonay, ogtahay.
Dhib ma lahan, marka labaad ayaan shaah cabaya. Kaashi, familkaaga aad ayaan uga helay, waa dad wanaagsan run ahaantii.
Qoyskeenna waxaan ku dhahay fuul bulshaan ku dhahay, walaashay ka sii darna ku dhahay.
Walaal, bal ka waram haddii aan hal sawir idinka qaado?
Haa, yaa diida, sawirkaan baan rabnayba anaga.
Ay baari sugbe, sawirkii intii la gaarin waxaan rabaa inaa ii soo bixisid dhar cuseeba kii ciid calaashaan.
Aabe, hal joog leeba ku yaallay iidweynada.
Ninkayga, adiga dharka ha ku dambeeya, anigana tinta muujadada iga cirada soo mudaysa.
Cirada maxay tahay hooyo? Ciro lama diido, ceebna ma aha.
Maxaa u diidi waay? Inaa soo madoweysaa rabaa.
Xilligeedaad joogtaa marka isku kalsoonow, dadka qaar oo kale ma tiidi. Maxaa dhacay? Hay, nasawir nasawir, waa isku kalsoonahay.
Dhiblo waay yarkii.
Soorid soorid, haye, diyaaraan nahay.
Kaashii, dhool caddee. Haye Kaashi, waan sii baxay.
Haye, sawirka makeup mariya.
Waayahe, Banaaris goorma igu soo wareejinay?
Xilligaa diyaarka tahay.
Waayahe, beri ka waran haddii aan wada kulanno?
Warcad waay.
Okay, bye.
Miraayadda isku fiiriyoosa igarkay. Ha adan kula hadlooyaa, maxaa jir isku fiiray miraayadda? Maxamed Dukhoti.
Haa walaal, maanta aada u nuuraysaa.
Hay dhihine.
Anigaa ku dhahay.
Ee qof kale isku nuuree maas qabaahe, xabadiyas u socdaan umaleeha.
Maxaa ab waqti walbaad ugu shidataa? Tooskaan iga dhaafno aan kaa noolaadee.
Awbaari faasadan fajirkiis igu faaya yaakhay, haddana waa ku fahmiye, iska bax tartiibka waxaa luula yaakhay, aniga dhallinyarnimadii baa soo mariye.
Jaraa'idka waxaa qoran hay'ado fara badan oo rabaan maalgashi inay ku sameeyaan dalkeena.
War jaraa'idka wax makuu taraa? Hortaada fiiri.
Yaa waay. Ob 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 ob, dhiiga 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 dhiiga, waa kan hal litir la sii soo shubana jeeras igu dili.
Yaa saaxiibkii, maanta waa nuurusa, shaati gacmo dheer noo soo qaadat, intay u socota ii sheekee.
Luqaafo iyo lugooyo ma idinka dhammaanayso. Qofka shaati cusub hadduu soo gato waa dabagelaysaan, soo ku soo gatay intuu ka keenan lay taagantiin. War xaasinimadan dhaafaya qeyd. Qofka wuxuu u toosi karaan waxaana isku toosi.
Saaxiibkay maanta meelaha u socotaa waa fahansana ana makaa haro iyaa ku dheh horle ku raaci karaa.
Iga joog, iga joogan ku dhahay.
Tee uu joogaa sawa adi qofaa barata annaga dhammaan ilmaamay.
Ballanta keligay le waa adiga maaha saaxiibkay, degan ku dhah dhaqso hayaan ku hadlayn haddii.
Maya, meel aan socdo.
Degan ku dhah.
Ma baxaya ku dhah bartee ku dhah bartee maxaa ku dhaaraya sababta aboogaa saxnaaq yaa iga celiya bartee leega celiya jirta saaxiibkay.
War ma degan Naxariista ana igu dhammaatay. Laba war oo nadiif haddii la sheego waa qaadaha. Adiga iga ciribtii kale iga hor leexdo nooc mooto soo
Aboo, mooto qaraab waa ka tegay.
Meelaan ku dhedheeliya adin kuriya joog.
Afarta xaafadood tuuladan kugu soo wareejiyay koo dhow wax lacaga kaama raba, iska deg marka meeshaan ku naso.
Saaxiibkay waa kuu dan sheegtay seewaa yaaqe.
Hortan sheegasho ma xariifkan galbaan ii weydiiyey uu keelan oo igu fiicnaa lahaa horta gabadha ya.
Kee akana dinku weydii hadhow ay
Waaba kan ookiyaalo ma agteeda ka dheer kanaan bixiraha noo ninkan.
Wow, ookiyaalo jecesha wow hal baan qaasa saaxiibkay u sameeyaa kule dhaqsi maxay sugaysaa saaxiibkay meel socda mogtahay.
Diyaar waa ku dhacan igu hale dansiyaa saaxiibka baan fiican waliba.
Kan awalaaqin maxaa ku daaraya dhaqsano waqti aan socdaa hoo qabso laa saaxiibkay waa kana waa baxay yaa ka dambe magtay adaa ka dambe shaacir dhan mar hore maxaa sameyn weyse.
Bax.
Marwa seenaha miyay arkaysaa fiir?
Waa waree Kaashi, aad iyo aad ayaad u nuuraysaa maanta.
Marwa.
Naga dhaaf yaaqe, mar kale Marwa ha igu wicin, Dafiina igu wac, sababtoo ah labadeena saaxiibo ayaan noqona, soo maahan?
Okay abay saaxiib, may Rafiina dhib male, waa ku dhahaa hay qalada ii fahmaya.
Sidaas ayaa wanaagsan. Hadda damaashaadka xageen ka bilowna?
May magaaladan anaa wada shidan ma ogtahay, intaan ka bilaabaynaa, intaan sheekada ka bilaabaynaa.
Waa la gacan galay.
Qeedii cuntay gadaal.
Saarigayga wuu wasaqooba kawar, adigana waa igu qoslaysaa. Maxaa sameeyaa hadda?
Maya, soo dhaweyn waa magaaladan waa la wada hadlaysan yahay. Baashaan xoogaa hadday kugu xarto waxaa waaye webiga tagno kaale soo bax ha u bixiya tartiib saariga kor u qaad, ha ku fin, ha ku fin, isbitaalka ma dhawe.
एक चुटकी रोजाना तुम हंसी दे जाना, मुट्ठी भर कुछ सांसें पास में रख जाना, बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना। जिस दिन तुम कुछ ख्वाब ना भेजो, नींद मेरी चिढ़ जाती है। जब भी तुम सांसें भेजते हो, उम्र मेरी बढ़ जाती है। तुम तक जो पहुंचा दे मुझको। वो रास्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले
Waqtiga si xooliya u socdaa soo maahan. Shalay waxaan ahayn laba qofood oo aqoon aan isku lahayn, laakiin maanta aqoon wanaagsan ayaan isku leynaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa laamusan tahay?
Maya, waxba iguma dhicin, caadi leh, waa iska xoogaa yah.
Waayay, haddii aad ila cashaysa ka waran caawa?
Maya, waqti kale, xilli kale.
Mayno, oo ku baryaa, caawaan rabaa.
Maya, caawa ma anfici karto, sababta waalidka isugaya soo maa, marka waqti kalean ka dhiganaynaa.
Dhib male haddii ay sidaas taanaabi la cashay ku dhehayno mar kale.
Yah.
Aniga marka hore ayaan ogaa inaad ii imaanayso. Hore u soo gal. Marka hore haddii ay kaa haysa inaad ila joogto, sababta haddaaya matalaad u samaynaysa maxay tahay?
Waa caadi.
Run ahaantii hadalladan adigaan kaa bartay.
Waa caadi.
Cabitaanka baran bal.
Horta ma lagu sarqaamaa geedan?
Saa'id maahan.
Haa, waa caadi haddaysan saa'id ahayn in lagu sarqaamo lagu dhacdhacayaan moodahay.
Xoogaa yar oo saqradaa ku jirto.
Haa.
Oo cab, si tartiib tartiiba u dareemaysaa. Caafimaad ku cab.
Saana ka fiican. Midaan maqlay hal mar ma ku dhahaa?
Haa, waa dhihi kartaa.
Gabdhaha markay cabitaanka cabaan xaaladooda ashmaha la yidhi.
Anigaba xaaladeyda ma fiicna, sababtoo ah cidlada ayaan ka weheshadaa.
Yaa kula degan?
Cidna ilama degana. Walaalkay iyo aabbahay anigoo yar ayay dhinteen.
Waa garta.
Hooyaday ayaa isoo korisay, bilooyin ka hor ayayna dhimatay. Hadda kaligay ayaan gurigan ku noolahay.
Keligaa ma tihid maanta, anigoo saaxiibka ahaa garabkaada taagan waa kuu adeegaa.
Nolosha farxaddeeda ma ahan hal saaxiiboo keliya inaa yeelatid ee waxay u baahan tahay qof nolosha kula wadaago inaad haysato. Diyaar ma u tahay qofka nolosha ila wadaagi lahaa inaad noqoto? Maalinta adiga waan kula kaftamay.
Aniga xataa waa kula kaftamaa, fudad kamuuda markaan.
Waayo, waxaad ii sheegtaa, iskuul ma gelin miyaa weliga?
May, aabbo lacag ku filan muusan haysan moogtaa, marka oo laba qofood wax ku baro, laakiin walaashay fududaatay asan waqti walba la adeegi jira, laakiin dhanka dhaqaalaha, sababtoo biilkan raadihayn asna waa raadihayna, walaashay saasay wax ku baratay.
Walaashaa saayidaa u jeceshaan u malaynaa.
Ha, riyadeeda ahayd inaan jeclado ku qasbanahay.
Wax yar u kaadi bal, raashinkiiaan ilaawiyuusan guban, waan soo fiirinaa.
Qaadada.
Kaashi, kaaliga soo gaar.
Waa ikan, waa ikan.
Gacanta ayaa iga gubatay. Maxaan sameeyaa? Raashinka intaan ku mashquulsanaa gacanteedaan biloobay. Fiiriba.
वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता
Waa isku dardara kulli dhag.
Waan ku salaama, Kaashi.
Hay, waa kaa qaada subaxnimo, waa soo yeeraysatay see waaye. Maxaa u soo hurda dhamaysa weysay? Wax daran maa jira se maydhe?
Gurigiina agtiisa ayaan maraya, waxaan is dhahay hore u salaam.
Haa, masaasa.
Hashiis jeclay markii imaada hadal macaana ka baxaa. Unukoo waalidiintiisa aan hadal fiican manoola hadlaayo.
Abbo kaftan.
Waryaa, martidoo taagan miyaa sidan u hadlaysaa? Maadan isku xishoonin? Ka aamus, wiilkaagu wuxuu doonaa samaystee.
Jagsi hooy, jag dhib male yaa soo dhawaa abo, iska kaftan mooya.
Dhib ma lahan. Walaashaa Ganga ayaan hadiyad u keenay.
Oo la hubaa tusbal Ganga kaalehe meesha.
Haa, walaal.
Hadiya lagu soo ku filan hadiya arga naga dhigan ceeb waay.
Waay,
Walaashay wasaan waa ayad waa jecesha hadiyada.
Walaal, adiga hadiyadda anaa lay keenay, adiga sarka waa muxuu yahay?
Maya. Caadi le.
Hoo, iga qabo bal.
Kan miya?
Halo.
Wax arag, wax arag.
Ay, walaal.
Waayahay, anaa imaanaya.
Maanta kana jaamacadda ku aadaani.
Waan baxaya sababtoo shir muhiim ayaa ii soo baxay. Macsalaama.
Hayo, ma dhib male, dhib male.
Waa idinka sii tegay.
Aye. Hadda waa xiranayno.
Haa.
Soo xiri, isa soo shidan ku dhahay beledka qaaci qaaci. Xagga tag guriga.
Gabdhaha dhaadheer iyo kuwaan gaaban, kuwaan gaabanaan jeclahay aniga, ma ogtahay jecelkood khatar waay.
Runtaa waa kuwa gaagaabanaa jeceshahay, laakiin adiga gaagaabtaas laguguma talagelin ee aniga ayaa laygu talagalay.
Gaanada saaxiiboo, qoftaas inaba caadi maahan. Haddaad gacanta ku dhigi lahayd waa ku dhaxaleed. Warniyo, naagta way shidantaan ku
Saaxiibkee runtiisa.
Way shidantahay koodhi sigaar caboogan karti iyo awood ayuu u baahan yahay. Qoftaasna karti looga hortago ayay u baahan tahay. Iska hadal.
Adi maa karti lagugu gaara.
Horta ninkan mootadaanu wataa, mootadaana maba geeyaba labaajo. Webigaana la keenaa, webigaana lagu dhaqaa. Lacag la'aan darteed leh waayaan u malaynaa sheekada, ani waaba la yaabana.
War maalintii saddex jeer oo dhaqaa ninkaan.
Beentiis maaye.
Mootaa lagu khafiifan ku dhahay.
Saaxiibkee usne runta leenba ku jeclahay ku dhahay. Kanaad iga sii daran bajaqdaasba gacanta ku haystaa.
Adi maxaa uga dhigan weydana?
Maxaa ugu dhigaa aniga? Cawo iyo maalinaan ku dhahay shiirkeedaaba caafimaad ah, maba ka dhaqaaqayba, hoosteed lees jooga. Maxaan ka ogaa gabdha maasta soo koray? Ad lee sheeg, ad maxaa uu qaadi weys laakiin.
Kan maaba qoftii la wareegayana maradan ku jira nin raga kuma jiro. Haddii xabaddaas aan gacanta ku dhigo ee weliba xaafadeyda aan geysan waayo.
मुझे नींद न आए हो, मुझे नींद न आए, मुझे चैन न आए मन।
Rangiila, Kaashi meel ma ku aragtayna? Ii sheeg bal.
Ee Kaashi mar kastaan arkaa see waay.
Maya, hadda ma aragtaan ka wadaa.
Hadda meelahan u soo wareegaya waa arkay gaale, laakiin wax ii sheegno.
Babaay ish calaa shaah 26 shimbir iga kacan ku dhahay.
Beenta maahin.
Arxidigii waa soo dhawaadeen ka war.
Kaashi, maanta oo dhan aan ku raadinaya, adigana halkan ayaad iska fadhiisaa.
Maxaa kugu dhacay? Murugta intay kaa soo wajahday kale.
Walaashaa way maqan tahay, siday jaamacaddu aad maba soo laabanin.
See wax u jiraan? Walaashay weligeed jaamacadteeda kama soo daahin, ana raadiyay.
Waayahay, nabad.
Mootada soo ful, adna soo ful, isxaji ah.
Abaar wax dara maa jira?
Wax dhibaataa ma jira.
Intee u socotahay?
Waa soo noqon.
Moobeelkeeda xataa wuu dansan yahay.
He, ayada taleefon ma qabinaysa? Wax u jiraan? Intee ka keentay taleefonkiyaa siiyasay?
Way haysatay ee hooyada iyo aabbaha kaa qariyeen arrintaas.
Oh no, waa ka xumahay, dhib ma laha. Ah, soo gal, soo gal, musbaarka iska jira. Hoy aabo, Gangaa weli maysan imaan miya?
Abaar murugaan haya, meeshay ka baxdina ma ogi, iyadoo joogta len ogay.
Hooyo, markay baxaysa meelaan aadan kumaysan dhihin miya?
Maya wiilkayga, waxba iimaysan sheegin, way iska baxday.
Laakiin maxay igu sheegaysa taleefon inay haysatay gabadhaas? Dhibka dhan adinka waay hooyo. Inaad iga qarisaan looma baahna, inaa ii sheegtay inay ahayd. Hadday wax soo gaaraan ka war.
Kaashiina kan jaamacaddan ka soo fiirinaynaa.
Waaya, adinkana baalaatiin wada hawshaan.
Tam tadadam tam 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 tam.
Tintin ah. Qolalka mid mid uga bari ah.
Haya sugba mala soo taraara xaleseeba inta u socotaa.
Maya, walaashay Gangaaha iga maqan.
Gangaa intaa la dhahabe weliba jaamacadda Gangaa see kaana qati yaaqay.
Waan ogahay, walaashayna waa ku magacan ku dhaha Gangaa ilaa isaaka guriga ka maqan tahay. See wax u jiraan? Hooyo xataa waa walsan tahay.
Yaaqay saacadan jaamacadda waa xiran tahay ayaan ku dhahay. Mar horaana ardayda laga fasaxay.
Waxaa laga yaabaa si kama ah gudaha in loogu soo xiro haddaan kasoo fiirina ka waran.
Yaaqay aniga meesha mas-uulanka ahay, idinkan waan ituga iska baxaya.
Hal mar le inaad noo fiiriso isku day, waa ku baryaa.
Oo hadda ay fahanteen dad fiican aad tihiin, saasaan u qaati lacagtaan maane maqaada lahayn, laakiin wax dhan sheeganaya haddii sheegtay iska ilaaliya. Soo baxa haddana.
Nabad soco adna. Yaab waay.
Soo socda magoo soo socda.
Fasalka la
Anaanii hogaamihaya yaa.
Hee hawaay.
Inta nalkiis waa dansanaay be yaa shidii hadda usoo dansanaa ogaay. Soo bax yaaqay.
Gelina geli. Walaashay meelahan kama dheeraan malaynaa.
Naag waxaa layidhi nin dhali aniga ayaa ku dhaqan anaana ku guursanaa.
Shiirkeedan aqaana waa Yaa.
Inta toosha waxna waa
Yaa maamule, maxaa waay ceebtaan noo keenta haddan?
Maxaa waa ayada ayaa dhahda waan ku jeclahay, wax qaldanna ma ku samayn gabadha aniga.
Ganga.
Cirbid boqsan ka baxan ku dhahay, soo bax.
Hayse wuxuu jiraa soo hadal.
Askari, wax saas weyn maaha. Walaashay saaka jaamacad soo aaday, ilaa haatana lama hayo. Hooyana waa murugsan tahay.
War gabdhaha dhibaatooyinka iska sameeyaan ayaaba sidana meelahaas iskaga soo baashaada.
Askari, gabadha Walaashay noocadaasaa ku tilmaamaya.
Adiga qaylada faraha badan iska daa.
Waa kuma ninkaan hadlaya?
Mudane, ninkaana qaqaylinayo kaala la hadal bal.
Iga leex.
Ayowe.
Maxaa u baahan tahay? Oo sidaan dhan ayuu kuuriya fadhiisaan ku dhah. Ejles, waxaan ku weydiinaa magacaa.
Kaasi.
Maxaa lagugu daraa?
Kaasi Jodri.
Kaasi Jodri, waxaan kaaga digaa inaad buuqa iga dhaafto. Halkaan gurigaaga maaha, la soco.
Dhegeysa, aniga saxafiyad ayaan ahay. Qof bini aadan inaad sidaan ula hadasho looma baahno. Waajibkaaga wuxuu yahay dadka dhibaataysan oo halkan kugu yimaada inaad saacido.
Meeshaan ila fiiriye, hadal iyo buuq ayaan diidanay, hadalkii buuqi layna wadaa. War waxay dhahay saxaafadda ayaan ka tirsanaa, qof weriyaana waan ahay. Habeen saqdhaxa ayaan nin la socotaa, ceebtaas ma ka xishoonaysa miya adiga?
Taas wax kaa quseeya ma lahan.
Wax kaa quseeya male maa itiri. Okay, ha warqadan qabo, qalinkaana ku darso. Wixii sharciga adigaa yaqaan, wax walba oon fahmaayo meeshaan igu qoro keliya.
Hay, soo hadal.
N marwo, gabadha walaashay saakay kollejka soo aaday, gurigana dib ugumaysan soo noqon.
Galaaskeeda ma ii sheegi kartaa?
Taas kuma dambaabi karaan, ma aqaan.
Waayahay, magaceed?
Gangaa Jowdri waay.
Okay, wax yar isugyaa. Gabaraa la raadinayaa, magaceedana Gangaa ayaa lagu sheegay. Waxaan kaa rabaa galaaskeeda inaad ii soo gudbiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Ma aqaano gabdhaha sanadkaana waxay rabaan ayay iska samaysanayaan, maba ka fiirsanayaan waxay samaynayaan. Mayaca iyo kuuskuuskaa laga badiyey. Ma hubtaa? Waayahay, idhegaysta, liiska ardayda markii la baaro gabar Gangaal dhahay magaceeda waa laga waayay. Siday la tahay akhbaar khaldan ayaad hesheen, sidaas darteeda halkan ku timideen.
Marwa, macquul maahan midda, sababtoo ah kuleejkan ayay dhigataa gabadha.
Haa, halkana dhiganaysa.
Kolley aniga war waa idiin dhameeyey. Waxaan idin dhahay gabadh lagu magacaabo Gangaa kolleejkan ma dhigato. Si kaloo aan wax idiin fahansiiyena maba aqaan.
Suuragal maha gabadha walaasha subaxii soo tegaysa iskoolkana imaanaysa meel kale ay aadama.
Subaxi way soo tegaysa, laakiin iskuulkaa ma imaani, meelo kale inay adaa laga yaabaa oo danaheeda khaaska ay raacad.
Maxaad ku hadlaysaa? Walaashay kollejkana imaanaysay, wayna dhiganaysay. Xisaabtanaan ka xiga idinkama yeelaan idina see waay. Ma maqlaysa naagta ku aa horta? Anaa walaashay kollejkan keeni jiray. Waxay rabaan hadday ku hadlaan xaqiiqdan ka hadla, anigana ma ka yeelaan ku dhah keliyaha lagala baxmaya walaashay.
Waa hubaal wax lee khaldan. Anigaana soo ogaanay ee waxaa ii sheegtaa jaamacaddan meelaan ahayn ee aadi jirto mayaa jirto?
Mashaakil.
Kaashi, aniga arrintan waa fahmi laahay. Qof ayaa jira oo ciyaartan la ciyaaraya.
Yuu noqon Kara qofkaas marka waad ku qiyaasaysaa?
Qofaad cadow isku tihiin miyaa jirana?
Aaway sugad ya ha iga celin qofna ya. Waryo ninka dheer walaashay meel ku sheeg aaway. Waxaa ku qoslaysaan afka idinka tumaya.
Halkan ma waxaad u timid inaad walaasha aniga weydiiso? Dhegeysta ninkan.
War Gangaa aaway?
Haddii aan walaashaa meel uga xadaabto kuma sheegi lahayn. Aniga walaashaas ii weydiinaysaa, ii sheeg bal.
Haddaadan walaashay ii sheegin, hooyada ballan wiil la'aanaan dhigaa ee Gangaa sheeg.
Gangaa hadda aniga meel kuma ogey. Haddii aan ogaala xataa kuma sheegeen. Maxaad iga qaadi kartaa? Iska bax saaxiib.
Weji kala arki kara.
Kaashi. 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 Iska dhaaf ninkan. Kaashi, kow miyaa ka siinaysaa? Iska daa. Kaashi, u kaadi.
War ka saar meesha.
Istaag.
Naga tag dheh. War naga tag maxaa? War naga fiir, naga fiir.
Nama soo gaarin
Kaashi. Kaashi, ka joog. Kaashi, iska dhaaf ninkan, haddii kale wuu kugu dhimanaya. Inuu dhinto miyaad rabtaa? Walaashaa meeshay joogta anigaa kuu soo ogaanaya. Isdeji marka.
Balan waan ku dhahay. Ninkaas ma dhaafay, waan ka arsanaa.
Sisna baduujiile barkiin maa ku dhacay? Maxaa waay gabartaas haddii kaa celi lahayn saacadaanaan ku dhahay waa baabi'ile daddan.
Waa runtaada saaxiib.
Waa ku culayska.
Nin waala maan iska celi karnaa?
Ninkaas weliba waxaa kaaga sii daran haddiis gabartaas soo dirta markale waan jajibihaa hadan inta ka galeena.
Sanka day soo yeele.
Fiiriya saaxiib, baa la soo socdaa.
Hay qoftaan maxay naga soo doonta haddana? Waa yaabe.
Ma aqaano. Qoftan maxaa uga baqaysaa adiga?
War aniga qoftaan ka baqaayaan ku dhahay. Ee hadday nala joogto, hadday naga maqan tahay, labadaba dhibaato ma naga mar mar walba dhibaatadana haystaa.
Hay Babiina, inaan kula hadlayaan u baahanahay.
Ma aniga? Ani ma ila hadlaysaa?
Haa, adiga.
Oo ninka waalnaa ma ku soo anfici waay, saa darteed ma aniga igu maada? Ii sheeg bal.
Labalabadayga dhaafee, 2 daqiiqo aan kugula hadla ma isiin kartaa?
Okay, xagga nagey.
Cayaarta kambi waayo umaleya kambi ay noqotay cayaarta.
Kaale adiga maskaxda maalaada ii sheeg bal. Sug bal aan ku imaado horta. Waxaa rabtaa iska samaysanaysaa. Saaxiibkii ani waa dareemi karaa dhibka adiga ku haysta. Laakiin dhibkaaga waxaa loo baahan yahay in aad xal u heli kartid. Ma loo baahno qoftan inaad daba socoto. Fiiri muuqaalkaaga hadda.
Kaashi, arrin muhiim ayaan rabaa inaan kala hadlo, weliba si gooniya.
Waaya waxay raalay dulqaatay ah.
Saaxiibkii waa dhiban yahay, dhib weynaa haystaa.
Babiina ayaan arrimaha Gangaa ka waraystay, arrimaheedana wuxuu ka ogyahay ma lahan.
War kaas waa beentiis, beentoona qutaa.
Been wuu sheegi jiray, laakiin markaan been ma sheegayo, xaqiiq ayaan indhihiisa ka arkay.
Karunta sheegaya kan beenta sheegaya ma kala aqaansi wax ka ogaana markaani.
Maanta ayaan jaamacaddeeda tagay, waxaana soo ogaaday gabar saaxiibadeeda oo shuruutin lahaa inay jirto. Gabadhaas ayaan u tegaynaa, wax walbana iyadaa noo sheegi doonta. Haa walaal, meesha waan joogaa. Qolka lambarkiisa ii sheeg. 6 miya?
Haa, lixdan.
Haa, waayahay, waan arkay, waa mahadsantahay.
Soo socda.
Haya.
Aniga dhowr jeer ayaa idin arkeen labadiina. Waxaan isku dayay inaan idinla hadlo, laakiin iima suurtagelin.
Walaashay Gangaa soo saaxiib ma tihiin adi?
Haa. Isla shalaba hal galaas ayaan wada fadhinin labadeena.
Waa maqashaana markhaati meel eerka maraadna gabadhan kollejka dhiga jirtay.
Waayahay, meeshay aadda ma ogtahay Gangaa?
Ma sheegi karo, balse waxaan la socdaa shalay oo dhan inay si saa'ida u murugaysneed.
Laakiin maxay la murugsaneed?
Waxaa jira hal wiil oo isku galaas aan nahay, magaciisana waxaa la dhahaa Muyo.
आजा तुझ पे मैं रख दूं चांद को, इस तरह पालूं तेरे आसमान को। बादलों सा मैं बन के हर जगह तुझसे ही मिलके, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, पहले से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं। हाय। तुम हंसो तो जान मुझको क्यों खुशी मिलती है, तुम जो रूठो यार मेरी आंखें भी रोती है। बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं।
Saaxiibi, aniga ninkaas waan kaa waanina, waa turufatoor. Turufatoornimo kuma ekaysana, shabeelnaagoodna wuu yahay. Iska dhaaf si ahaanbo, waan kaaga digay.
Kala adima waxaa rabtaa aniga walwal iyo cabsi inaa igu abuurta. Ninkaas waa ku kalsoona waana ku qanacsanahay. Intaas igu ekee, anigaa raalli ka ah, mana u malaynayo waxyaabaha aad ka sheegaysa inuu ku dhaqmaayo.
बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, बेतहाशा बेतहाशा तुझको ही चाहूं मैं, पहले से थोड़ा ज्यादा तुझको ही चाहूं मैं।
Yaa waaye gabadha?
In aab Gangaal dhahaa.
Adiga soo lama socotid doorashada in ay soo dhowdahay? Gabar iyo waxaan loo joogin leh maxaad uga daba wareegtaa? Sumcaddayda maad rabtaa inaad baabi'isid? Adiga iska dhaaf waxaan oo kale, yaan kugu arkin mar dambe.
In laag aab, gabadh waa gabar wanaagsan runtii.
Aniga wanaaggeeda iyo xumaanteeda shaqo kuma lihi. Gabar haddii aad rabtid, gabar levelkaada waa inaad raadsataa, maahine waxaanoo kale ha la soconin. Mar dambena ma kugu arki karo gabadhaas adigoo daba joogo. Sideeda bannaanba waa inaad ka hartaa.
Laakiin aab, waa ku baryaa in
Aamus!
Wax badan waa uga diga, waana u sheegay ninkaas inay ka harto, balse Gangaa way ku madax adeegto, way la socotay.
Abi, kale adiga maxaa kaa qaldan? Muwaalan tahay?
Gacalis ha ka baqin, mootada inay ku disho lagama yaabaan ku dhahay. Dabax mootada soo kor, xogaa aan soo dalxiisnay. Maxaa sugaysaa?
Maya, aniga hadda xiise ayaan leeyahay.
Waa ka xumaa, meel dheer maaha, kolejka hareerihiisaan kusoo wareegaynaa.
Iyo
Haye dekay, maxaa sugaya?
Saaxiibay, xiisadaadina aawa, intee ku ogtahay?
Adiga lee ha ka daahin, orod.
Meelo aad u badan ayay ku kulmi jireen, balse meelaha ay ku kulmi jireen waxaa ka mid ahaa galaaska iyo maqaayadda, sidoo kale adeerka gurigiisa ayay ku kulmi jireen. Laakiin maalin waxaa dhacday.
Maxaa dhacay maalinkaas? Maxaa xigo?
Shuruutii hadal.
Gangaa, shaaxa wuu kaa qaboobay, maxaad u cabilaada? Murugna way kaa muuqata, sidee waxu jiraan saaxiibe?
Waay, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dhacday.
Maxay tahay? Maad ii sheegtid?
Aniga war ayaan leeyahay.
Waraan leeyahay?
Ii dhaaro, war ma leedahay?
Haa, dhowr jeera isbaar, jawaabtan isku mid ayay noqotay.
Kaashi, naftaada xakamee.
Walaashay waa ku kalsoonaa, waxaanu dhan inaan samaynay samaynan ogeyn aniga maxay u samaysay, laakiin balse ninkaas ma dhaafay, waan dilaya.
Shuruutii kadib maxaa dhacay?
Ma aqaano wixii dhacay kadib. Maalintaas ayaa nuskeen dambaysa aniga Ganga. Hadda anigu waan tahay, ma iska kay fasixi kartaan? Iska baxe.
Waaya, iska bax. Haddii aan kuu baahna anigaa ku soo wacayo.
Wacad waxaan ku maray hadday Ganga wax gaaraan. Dadkan waa si dhibayaan security maxaa la yidhaahdaa?
Kaashi.
Adiga sidee wax kaa yihiin? Ma jinniyaad qabtaa? Gurigaa leen maa iska garaacee?
Waardiyaha sharafta la adiga miya?
Waardiye maaya, aniga ee gurigaan balleeya. Dharkaana fashion ayaan wataa.
Aaw famil gurigan degnaa?
Familka gurigaan deganaa kuwa kundheelo way aadeen, anigana ma aanan jooga.
Oday madax beenaa ii sheegaya, runta ii sheeg, haddii kale madaxan ku qarxiya.
Waa ujeedaa gurigan inaan lahaa kelin dhar waardiye watee.
Intee aadeen?
Waa baxeen dadka gurigan jooga, meelay aadeen aniga ilaa hadda ma aqaan. Idinka xaad rabtiin oo halkaan u timideen, taasaan ba la yaabanaya, xaad rabtiin?
Kaalay, maxaa la cararay? Anaa ku aqaanay, kaalay.
Kaashi, Kaashi, ka joog. Kaashi, Kaashi, maxaa samaynay? Kaashi.
Soo ma fiicnid?
Haa, waan fiican. Adiga sidee tahay?
Aniga waan fiicanahay. Dadkaas ma aqaaniyay ahaayeen?
Ninka xaggiisa ayay ka socdeen aan malaynaa.
Marile gacanta ay soo galaan anaa ka sheegsiinaya, balan iyo xdi waayaan ku dhahay, ii dhaaf.
Aabbaar wax ma soo ogaatay?
Hadda yaa yaqaano gabadhana meesha ay ku sugantaha, waan ka walwalayaa.
Hooya, murugta iska dhaafa. Gabadha walaashan guriga way imaanaysaa, anaana soo raadinaya, meel walbana tagaaya, mar dhowna oo kaba gashana.
रास्ते हर कदम चलते ही रहे, राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे। रास्ते हर कदम चलते ही रहे, राहों में दर्द सौ मिलते ही रहे। धुंधली धुंधली राहें हैं, धुंधली हर मंजिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, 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 तुझे ढूंढ रहा दिल।
Mahadsanid ya.
Run ahaantii shuruutii shala markay ku aragtay adigoo xanaaqsan, arrin ayay kaa qarisay, wayna kuu sheegi weysay.
Sidee? Maxaa waay waxaas?
Xaqiiqdaa waxay tahay Abimaayo aabbihiisa raalli kama uusan ahayn xiriirka ka dhexeeya labadooda, waxayna go'aansadeen maxkamadda inay isku guursadaan labadooda.
Wakaale, guurka ma uusan ogoleen may macnaha?
Haa. Beri aniga waxaan u socdaa Lagnaw, shaqo muhiima ayaa ii soo baxday. Waxaan kaaga baahanaa maxkamadda inaad tagto oo soo ogaato waxa siday u dhaceen. Waxaa laga yaabaa markaas kadib inaan ogaano Gangaa meeshay ku sugan tahay.
Waayahay. Sax maaha. Arrimaha guurkaan rabaa inaan wax ka ogaado, ma ka ogaan karaa?
Okaada, okaada, waryaa. Hoo, iga qaba feelkaaga adina.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Mudane, arrimaha guurka waxoogaa see kii qasiini, wax ma iiga sheegi kartaa yacni?
Saaxiibkay, qof weynaa buu eg tahay. Gabadha da'deeda ii sheeg bal.
20 aa u go'da gabadha, haa. Waana walaashay, way maqan tahay, marka in halkan lagu guursaday in kale.
Sheekadaas baa keenta. Soco, soco, waryaa, soco, soco, meeshaan see tag.
Aan ismaqalno. Walaashay Gangaa muhiim ayaanu ah, hooyana waa igu wareerisay, way u baahan tahay.
Haddii ay walaasha maqan tahay, anima iga soo raadsanay. Waryaa, iga tagaan ku dhahay, meeshaan isaga bax, soco.
Walaashay way maqan tahay darteedna qof waanu dili karaa. Intuu dhiiggayga qaboo yahay, waxaa ku wanaagsan feelka inaad ii baarto oo arrintaan aad ii sheegto. Haddii kale waan ku gedinayaa.
Xoog miyaa makuu sheegay? Meeshaan isaga tag, soco.
Kaale!
Abo, magaceeda la ii sheeg bas.
Gangaa Jotri.
Okay, ay ay ay. Ahaa, Ganga Chaudhry soomaha? Waa tana. 5 maalin ka hor ayaa halkan timi si loo guursado, laakiin nasiib xumo guurkii maba uusan dhicinba.
Abuu been badan. Arjog, arjog, arjog! Yaadi jinni maa qabtaa? Mug labaad maamahan timid, xaggee soo socotaa? Ii sheeg, see wax u jiraan?
Wasiirkaan rabaa inaan la kulmo.
Warniyow, macquul maahan. Aniga baxar haygelin, meeshaan waa layga bura, irsaaqadaan ka raastaa, bariiskayga le ciidaa ku shubay. Armay sidaas yeelin, wax ku baryaa.
Yaa waay ninkan?
Adigoo kuu yimid inuu kula kulmoo rabaa.
Wiilkaada iyo gabadha walaashay waa isku kulleej, wayna isjecel yihiin. Arrimahoodan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, miiga ogolaanaysaa marka?
Ninkan xaafadda dhan baa laga yaqaanaa, waa nin qacdi, waa waalin, iska ilaali.
Adiga magacaa?
Akaashi waay.
Dhegaysa Kaashi, wiilkayga aniga dabeecaddayda ayuu leeyahay. Ma fahante? Gabdhaha masaakiimanka annaga jecel lama jilno.
Gabdhaha masaakiinta aad sheegayso soo bila'aadan maaha? Yaa ka xaniba jaceylka? Jaceylkana faqiir iyo taajir intaaba ma laha, la socotaa?
Adiga guuxaada ka dheerinaysa.
Ma wanaagsana ereygaas haweenka isticmaala. Tan kale, halkan aniga waxaan u imid inaan wax yar kaa dhadhiciyo, inaan kula buuqamaa. Gabadha walaashay wiilkaada wuu mehersada, xaggee joogtaa marka? Arrintaas ii sheeg, walaashay xaggeen ka raadiyaa?
Wiilkayga hadda Mansuuri ayuu aadi, markuu yimaado aniga ayaa waraysanaya, kadib waa wada.
Isbuuca waa igu dheeryaa, ma sugi karo. Walaashay importantiyan ah, hooyadayaa u baahan, waa ku barya, raad.
Adiga markaan waad ka badbadinaysaa, xanaaqaygana waad keenaysaa. Walaashaa hadday iyada isla wareegta aheedoo nin walba shukaansanaysa, wiilkayga miyaad qoorta u gelinaysaa? Waad edab darantahay.
Bes ka dheh, waad ka badbadinaysaa markan, waan ku dilayaa.
Soo sacayaan
War nasiida, waan kaa sii tagaya hadda. Waxaad ogaataa walaashay hadday wax gaaraan adii wiilkaada inaan idin dilo, misana gacanteeda ay idinku gubo, waa ballantaas.
Dhaqaaji waryaa.
Adna ruufyaanay.
Sicir bararkaana xaguu nooga yimid? Ayaa banaya madax xanuunaan ka qaadnay maalmahana, biilkiina lagu wareeriyey. Wax alaale waxaan sameynay yaab baan kana muxuu taleefanka dirsanaya isagana?
Halo.
Ha, waa ku maqla, waa Kaashi.
Kaashi, wax ma ogaateen?
Ha, goobta nikaaxa waan tegay, balse nikaaxi ma uusan dhicin.
Abimaayo arrimihiisa waa inaan ogaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Gurigiisaan tegey, waxaan soo ogaaday aabihiis nin xun inuu yahay runtii. Waxaan waa maqan yahay, safaruu ku maqan yahay, weli muusan imaan.
Abimaayona Waxaa laga yaabaa walaashaana inay asaga la joogto, meeshaas waa inaan tagnaa.
Okay, waa war fiican.
इतना भी ढील मत छोड़ कि मैं पूरी की पूरी बिगड़ जाऊं, तू आंख सेकता रह जाए, मैं किसी और के साथ उड़ जाऊं। सही है ना? बोलना। रात नशीली, बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश ले ली। रात नशीली, बात नशीली, आज तेरे साथ दो चार कश ले ली।
उड़ी उड़ी फिरती है बेबी क्लब में, फ्लोर पे गिरती है आके मेरे लब में।
मैं हूँ पतंग, तू है मांझा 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 मांझा।
Oh yeah, she's tripping out.
दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा, दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा।
दम दम मार बेबी नशे का मजा ले, दुनिया की फिक्र तू धुएं में उड़ा दे।
I know गलत है नशा, लेकिन चढ़ने दे थोड़ा, मैं बिगड़ी थोड़ा और बिगड़ने दे।
बाहों में ले लेके अकड़ मेरी झाड़ दी, खुद तो बिगड़ी थी मेरी भी आदत बिगाड़ दी। तू है पतंग मैं हूँ मांझा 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 मांझा। Oh yeah, she's tripping out.
दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा, दम लेके इश्क दा ढूंढे रांझा।
दम दम मार बेबी नशे का मजा ले, दुनिया की फिक्र तू धुएं में उड़ा दे।
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Maxaan kaa caawiyaa?
Run ahaantii saaxiibkayga oo lagu magacaabo Abimayo ayaa halkan imaaday. Waxaan u baahanahay inaad ii sheegto qolka uu degan yahay.
Een iga raali noqo, anaga macaamiisheena warbixintooda ma dhiibi karno.
Laakiin aniga waxaan ahay qof saxafiyad ah. Berina waa dhalashadiisa. Waxaan u baahnaa lama filan inaan uga dhigay maashayga.
Oh, lama filan may dhahday?
Haa.
Okay, waaya haddii sidaas tahay. Filkan kuu fiirina waxay sugaa. Een Abimanyu Bande soo maraadinaysa ii sheeg.
Haa.
Een qofkaas hotelkan ayuu degan yahay, qolka nambarkiisa waxa waaye 605. Een sidoo kale qof dumar xataa way la socotaa.
Waad mahadsan tahay.
Yaa imaaday?
Sii qabasta anaa soo fiirinaya.
Jawi degan aawo Ganga.
Gangaade?
Kale.
War maxaa taa ii sheeg? Ceersumada ku dhaqmaysa waa maxay?
Aaway Ganga.
War aniga Ganga aqoon uma lihi. Qolkan iga baxan ku dhahay.
Been baad sheegaysaa waryaa. Sheeg Ganga.
War waa khaldanta, qolka iga baxan ku dhahay. Maxaa taa adiga?
Maxaa meeshaan ka dhacay?
Aawo walaashay Ganga.
War aniga walaashaada aqoon uma lihi ku dhahay.
War ii sheeg walaasheed qiyaamaysa kaama yeelay. War kaalay.
Kaashi!
Ma baxsana sida kaalay.
Kaashi u kaadi.
War jidsi.
Kaashi!
Runta sheeg.
Kaashi!
Istaag. Ii sheeg walaashay Ganga.
War aniga walaashaada aqoon uma lihi.
Aamus. Salax, qofay walaashiis ka maqan tahay waad dareemi kartaa inuusan waxba markaasi xeerinayn. Walaasha ii sheeg, shan ayaan kuu tirinaya.
Haddaad sheegi weyso adiga.
Walaashaad aqoon uma lihi, waa ku baryaa, iska kiisida.
Kow.
Kaashi.
Labo.
Walaashaada ma kasaay.
Kaashi.
Afar.
Sidaa waa ku baryaa diline.
Shan.
Studio Fanproj, Mogadishu, Mogadishu.
Kaashi, xilligan waxaa macquul ah booliska magaaladan inayna soo dabagalayaan.
Waa runtaa, waad nasaxan tahay, laakiin aniga cid kama cabsanayo. Wax saxan ayaan sameeyey. Hadda gurigan taga, hooyayaa baan u sheegaa. Wax walbo igu dhacna diyaar ayaan u ahay markaas. Ciqaab walbana ha lay marsiiyo, laakiin wax qaldan marnaba ma aanan samayn.
Halo, waan ku maqlaa. Haa, isbatoore. Waayahay, waan ku fahmay.
Yaa waay?
Booliska Banaaris ayaa taleefon ii soo diray. Walaasha arrimaheeda inay wax ka ogaadeen aan u malaynaa. Saldhiga ayuu noogu yeeray.
Oh no. Wejigeeda lama aqoonsanayo, wuu burburay.
Kaashi, saakadan waa saakadan hadiid ahaanta ugu keenay.
Abay, dharkan caadi maahaya. Magaalada waxaan kaa rabaa inaad shiididaan ku dhaha maanta kala kici holciyaan ku dhaha xagga tag dharka soo xira.
कभी कहीं थम जाए सांसों का सिलसिला, कभी नहीं टूटेगा यादों का काफिला। जिंदगी छोड़ दी तूने किस राह में, क्या से क्या हो गए हम तेरी चाह में। जीना है मुश्किल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल। दो किनारों से हम थे, मिलके भी ना मिले, दरमियाँ थे दिलों के मीलों के फासले। टूट कर रह गए हम चार दीवारों में, दफन है जिंदगी जैसे मज़ारों में। कुछ नहीं हासिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल, तुझे ढूंढ रहा दिल।
Sababta Abamiyuu u disha maxay tahay? War adiga ayaan kula hadlaa, sababta Abamiyuu u disha maxay tahayna ii sheeg.
Walaashayo jecel beena ninkaas la sameeyey, kadibna waa uga baxay. Waxaa suuragalay inuu gacantiisa ku dilay.
Oo walaasha haddii lagu booday, dadka maa dilaysaa adiga? Tan kale, magaaladan adiga maa booliska ah? Waxaa rabtana ma iska samaysanaysaa? Qofka aragtana ma iska dilaysaana?
Walaashay darteed wax walbaan u samayn karaa.
Oskar, waxaad ileedahay miyaa walaashay aniga qof walba waanu dili karaa? War walaashaa darteed haddaad dadka aad u layso, maxaad faa'iidaysaa? Ii sheeg. Hadda ninka waa aad dishay, Walaashaana waa ay kaa dhimatay. Maxaa kuu soo laabtay marka? Waa faa'iida waxbana. Cimrigaaga inta ka dhiman hadda xabsi ayaad ku dhammaysanaysaa. Cid kaa soo saari kartana ma jirto. Meeshaasna waa meel aad iyo aad u adag. Waryahay dhegeyso, ninkan oobi ayaa ka qoraysaa. Haddii kirif kirif yar aad ka dareentidna lafaha ayaad ka jebinaysaa. Amarkaasna aniga ayaa ku siiyey, waxba ha ka baqin adiga. Isii koofida.
Qoftaa darteeda intaasoo san u soo dadaalaysay hadda dunidan kuma noola. Arrintaanna booliska iyo maxkamadda ayay u gudbaysaa.
Booliskii maxkamadda. Horta aniga walaashay ma noola. Anigana maanta waxaa noqday gacan ku dhiig leh. Cimrigayga inta ka dhiman xabsi ayaan ku dhammaysanayaa. Marka waqtigiinan kaa lumay maaha. Waxaa ila habboon inaad iska guursato.
Kaashi, niyadda ha iska jebinin. Waxaan u malaynayaa arrin inaan ilownay.
Arrin? Maxay tahay waxay ilowday?
Abimaayo maalmahan oo dhan gobolka Masuuri ayuu joogay. Kadibna waxaa noola soo sheegay walaasha meedkeeda Banaaris inuu yaalo.
Laakiin micnaha?
Micnaha wuxuu yahay qof kale inuu dilo gabadhan. Weliba magaaladan ayuu nala joogaa qofkaas.
Yuu yahay qofkaas?
Qofkaas aniga ayaa qof kale u dira, waana lasoo ogaanayaa qofkuu yahay.
Iisoo ogow, ballan waxaa igu ah inaan dunida ku dhaafay ninkaas. Waan dilayaa gebigiisba.
Waa la soo ogaanayaa, laakiin hal mid ka taxadir. Adiga looma baahna inaad xabsi gasho, sababtoo ah Gangaa cadaalad ma helaysa haddii aad gasho. Waa inaad diiddaa dembigan inaad gashay.
Waan ba caddaystay, seen u diidaa?
Mar labaad ayaad caddayn kartaa inaadan dembigan wax lagu ku lahayn.
Maruu xilliga booqashada oo dhammaaday waqtigeeda waa bixi kartaa haddana.
Aniga waxaan ku sheegayaa kiish aan gacanta ku dhigay ma laga yaabo inaan ka laabto. Kiiskan anigaa soo afjaraya, lacagta oo keliya adiga ii badi.
Kaashi in loo dhammeeya ayaan rabaa. Meeqaa kugu filan ii sheeg.
Kaashi in loo dhammeeya wax weyn maaha. Adiga waxaa lagaa rabaa oo keliya kiiska inaad dhankayga u soo wareejiso.
Soo soco tartiibka.
Fariista. Dacwada way furan tahay, hawshiinana waa bilaabi kartiin.
Mudane xeer ilaaliya.
Haye.
Ninkan aad u jeedo waxaa lagu soo eedeeyey dil uu asiga geystay.
Warkaale, adiga maxaa sheegaysaa?
Dil uu geysta lagu soo eedeeyey.
Hortii dhegayso. Adiga waxaad tahay abukaataha magaaladan uga caansan.
Mahadsanid.
Mahadsanida ha kuu dambaysa, hadalkayga dhegayso. Horta maxkamadda waa inaad ilaalisaa sharafteeda, sababtoo ah baan ayaa afka kugu jiro. Waxaad doontaa ayaad iska sheegaysaa. Aniga baanka waa cunaa, laakiin sidaadoo kale miye. Waxaan ka baqaa inaan adiga kugu daysadon.
Maya maya, bis bis, haddaa la xalinaa kan keen.
Baraaw.
Waxba ha ka welwelin bande. Mudan xeer ilaali, xamaasad oo keliya i qaada.
Hawshaada wado ee bilaaw.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane xeer ilaaliya. Ninkan lagu magacaabo Kaashi maalin cad ayuu wuxuu hotelka ugu tagay ninka aan aniga wakiilku u ahay aan u doodayo, mudane Bandey. Kadibna wiilkiisa ayuu kow ka siiyey. Weliba arrintaas keligiisa muusan ahna, waxaa garab ku siisay Marwa Devina kana.
Been ayuu sheegayaa, mudane garsoore. Ninkan waxuu daldalayana ilaa iyo hadda waa been. Ninka la yidhahdo Abamanyu qalad oo asiga sameeyey darteed ayuu isku dilay. Ninkanna wax uu dilay haba yaraatee ma jirto, waa la nabsanayaa. Abamanyuna sida sharaftiisa iyo sumcadiisa u badbaadiyey darteed ayuu dabaq iskaga tuuray. Asiga ayaana isdilay ninkaas. Xaqiiqada jirtana waa saas.
Mudane xeer ilaali, arrintan waxaan rabaa bur iyo biyo inaan u kala saaro. Haddii aad ii oggolaanaysana, ninkan ayaan jeclaan lahaa laba kelmadood inaan weydiiyo si aan xaqiiqda bannaanka u keeno. Intaasoo keliya ii ogolow.
Waad weydiin kartaa.
Mudane Kaashi, waxaan ku weydiinayaa walaashaada qofay la baxsatay ama ay howlo kala dhexeeyeen oo waxun ay samaynayeen.
Wakiil!
Maxaad u qaylinaysaa aniga?
Su'aal ayaan ku weydiiyey, waa inaad iga jawaabtaa. Walaashaada qof ay bannaanka la wareegaysa miyaa jira? Ha?
Raadinteeda bannaanka u aaday.
Markaa soo waasa kadibna Abimanyu ayaad u dhammaysay, soo maaha?
Dood ayaan ka qabaa, mudane garsoore. Ninkan waxa uu sameeyahay waa dhaqan xumo. Ninkan ayuu rabaa maskaxdiisa hadba meel inuu
Wakiil, isdeji adiga. Ninkaan ha dhammaysto, markaas kadib su'aashaad rabtid waa weydiin kartaa.
Okay, aadaa u mahadsan tahay, mudan xeer ilaali. Adiga waxaan ku weydiinayaa, Jakir Bande gurigiisa ayaa tagtay, soo maaha?
Haa.
Kadibna waad u soo hanjabtay, isaga oo keliya maaha, isaga iyo wiilkiisaba inaad dili doonto. Aniga su'aal ayaan ku weydiiyey, iiga jawaab adigana. Mudana, waxaan rabaa Bande laba kelmadood inaan weydiiyo haddii aad ii oggolaanayso.
Waa waraysan kartaa.
Mudane Bandey, waxaan ku weydiinayaa, Kaashi gurigaaga ma kuuga imaaday?
Haa, guriguu igu yimid.
Kadib muxuu ku weydiiyey?
Wuu ii caga jugleeyey, wuxuuna dhahay walaashay Gangaa haddii aan waayo, adiga iyo wiilkaada Abimiyo waa idiin dhammaynaya.
Mudane xeer ilaaliya, waa maqashaa ayaan u malaynayaa. Ninkan wuxuu dhahay walaasheeda haddii la waayo, adiga iyo wiilkaagaba waan idin dhammaynayaa. Gangaa waa la waaye. Kadib ninkan wuxuu sameeyey, hoteelka ayuu Abimanyu ugu tagay, wuu dilay, kadibna dabaq ayuu ka soo tuuray.
Mudane, Hadday macquul tahay, Balwanji ayaan rabaa su'aalo yar inaan weydiiyo.
Waa weydiin kartaa.
Mahadsanid. Bal waan hadalkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan waxa uu sameeyey gar ayuu ku lahaa, maxaa yeelay wiilkaaga wuxuu ku dhaqmay wax aan lagu dhaqmin. Walaashiis ayuu si xun u galay, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda intaba waa uu ku cayaaray. Sidaas darteedna inuu wiilkaaga dilo waxaa sababtay mustaqbalka walaashiis ayuu ku cayaaray.
Hadalka aad ku hadlaysid ka fiirsa, haddii kale.
Warniyow, inaad isdejiso ayaa ku wanaagsan. Xanaaqana ma kuu fiicna. Hadda wiilkaaga oo keliya ayaa dhintay. Xaqiiqadan aniga haddii aan soo saaro, waxaa ballan igu ah adiga iyo familkaaga dhammaan inaan idin dacweeyo.
Aniga aqoon ma iilid, laakiin waxaa igu ballan inaan kawkaa siiyo. Igama badbaadaysid.
Mudane Bandey,
waan ku dilayaa. Ballan waaye midaas. Sharaftaada ilaalso, maxkamadda sharaftaadana ilaali.
Maxay dhahdana? Waa ku baryaa, adigoo mahadsan, waxay dhahday igu celi. Mudane garsoore, marka ugu horreyso adiga iga raalli noqo. Waxyaabahan inaan sameeyo aniga ma jeclaysan, laakiin waxaan rabay ninkan laba kelmad oo keliya inaan ka soo saarto. Waadna u jeeday, laba kelmad iyo ka badan ayaan ka soo saartay. Ninkan markii aan su'aalo weydiiyey waa uu xanaaqay, kalarkayga ayuu qabay, wuxuuna yidhi adiga ayaan ku dilaya. Weliba asigoo wasiira oo dadka xil u haya ayuu wuxuu leeyahay waan ku dilaya, waana ii cagajugleeyey. Bal ninkan haddii wiilkiisa uu gubtay, ninkan kale walaashiis la dilay, asigana siduu noqon karaa? Aniga waxaan rabay intaasoo keliya in aan idin dareensiiyo, waana idin dareensiiyey, mudan garsoore.
Jaala garsoore, haddii aad ii oggolaanayso askarigan ayaan waraysan lahaa.
Waad waraysan kartaa.
Kaashi afkiisa ka qirtay Abumiyo inuu gacantiisa ku dilay, waana iska cadda.
Dood ayaan ka qabaa, mudane garsoole. Ninkaan aad u jeedda waa askari. Saldhigga booliska markii la joogana wax walba wuu wadaa, laakiin maxkamadda caddeyn ayaa looga baahan yahay.
Annaga caddeemo waa haynaa, caddeemahaasoo dhanna maxkamadda ayaan horkeenaynaa. Jaala garsoore, waxaan kaa codsanayaa ninkan kiiskiisa inna laga soo afjaro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa caddeemo kale inaan ku hor keeno.
Ninkan Kaashi lagu magacaabo 24 Oktoobar hoteelkeena ayuu imaaday, marwaasna way la socotay.
Meeqa maalmood ayuu joogay?
Hal saacadood loo joogay, halkaas saacadoodna Abimanyu waa la dilay.
Garsoore, intaasii qor.
Mudan, meesha waa joogi, markhaatina waa ahay. Ninkan lagu magacaabo Kaashi waxaa isdaba orday Abimayu naagtan markino usay la socotay, waana celcelinaysi markay hotelka ay joog kana qolkaas gali, kadibna ninka dabaqaasba ka gami ka warangay, saas u dili ninkan inas dhintiyan malayna.
Garsoore, waa run. Abimayu ninkan Kaashii la dhahayo ayaa dilay. Weliba markuu dilayo wuxuu ku soo celcelinaya walaashay Ganga aawe, meel iigu sheeg. Abimiyuna wuxuu lahaa aniga walaashaa ma aqaan, weligayna ma arkin, laakiin hadalkiisa wuu aamini waay. Ugu dambayntiina wuu dilay, weliba isagoon wax dembiye geysan. Weydii ninkan sababta ninkaas masaakiinka uu dilay.
Mudane Mahender, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Kaashi markuu kor koraya adiga halkee ku sugnayd, ii sheeg.
Receptionka.
Receptionkaad joogta. Kaashi iyo Abamayu markay isdagaalayaan labadoodana halkeed joogta adiga? Meeshaa ku sugnayd ii sheeg.
Receptionka.
Receptionkaad joogtay. Mid kalaan rabaa inaan ku su'aalo. Kaashi markuu dabaqa ka tuuraya Abamayu, waxaan rabaa inaan ogaado meesha adiga aad ku sugnayd, inteed joogtana?
Receptionka.
Receptionka isla markaasna joogtay. Allora saas deeta adiga waxaa tahay sixiroole, maxaa yeelay receptionkaaga adoo joogto aa kor haddii laysku dilaayo wax walba lagu suubiyayo adiga aad ogaanaysaa, soo maha? Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kaashi markuu dilaayo Abamayu, adiga Maa u jeeda oo weliba indhahaaga ku arkaya?
Ninka meesha markii istaagna aan waa arki. Wada dhiigaas ay wejigiisna cabsiyaanba ka dareemayba. Ani runtii waxaanba ku dhawaaday inaan iska cabsaday.
Waayahay, marwadaasna?
Marwadaan mayno, meesha waa taagneed, ninkay celcelinaysi.
Su'aal haddii aan ku weydiiyo, marka ugu horreysay Kaashi adiga aad arkaysay goormay ahayd?
Aniga Abimiyo qolkeena markuu soo gala ayaan arkay.
Okay, maxaa qabanaysa marka adiga?
Aniga waan qabaysanaya markaas.
Waa qubaysanaysay. Okay, Abamayuuna muxuu qabanayan, ii sheeg.
Wuu qabaysanaya isna.
Wuu qubaysanaya. Alloora, hoteelka halkii qolba laba musqul ayuu leeyahay, soo ma?
Hal musquluu leeyahay.
Oo labadiinna hal musqul maad ku wada qubaysanayseena? Been la waa biyaha dhaqaalaysanayseen, soo ma?
Dood ayaan ka qabaa, jaala garsoore. Ninkan su'aalaha uu gabadha weydiinayo sharaf dhac ayay maxkamadda u keenaysaa. Ma loo baana su'aalaha noocaas oo kale?
Mishraa, isdeji adiga.
Isdeji maxaa la dhahaa? Qofta waa dumar, su'aalaha uu weydiinayna fiir. Meeshu waa maxkamad, ma loo baana su'aalaha?
Adiga ha isku daya aniga inay matasho. Abukaate, hawshaada wado.
Mahadsanid. Hal su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markii adiga musqusha aad ku jirtay, ninka la yidhahda Kaashi ma arkin, soo maahan? Sidaan filaayo, markaad musqusha ka soo baxday kadib ayaad Kaashi aragtay oo weliba meeshoo jooga aad ugu tagtay.
Haa.
Hal mid ayaan rabaa inaan ku su'aalo. Markii aad musqusha ka soo baxaysa, dhar ayaad wadato, soo maahan adiga?
Haa, shukumaan watay.
Shukumaan iga dheh. Adigoo shukumaan xiran ma soo baxda oo dabaqa kor aad kortana?
Maya.
Waayahay, haddii sidaas ay tahay, adiga dabaqa markaa koraysay dhar noocee aa wadatay, ii sheegna.
Sootaano.
Sootaano. Gudaha dhar kale ma kugu jirayna?
Su'aalaha noocan oo kale oo maxkamadda gabar lagu weydiinaya waa maxay?
Adiga abukaat, su'aalaha aad weydiinaysa gabadha waa maxay?
Mudane, su'aalahan aan qofkan weydiinayo muhiim ayay yihiin. Marka haddii ay macquul tahay, su'aalahayga aan sii wato aniga.
Hay, waayahay, wadahee, naga wad.
Sootaanada aa xirneed maxaa kaaga hooseeya, ii sheeg.
Dhar kalaan watayno.
Dhar kalaad wadatay. Yacni hadalkaaga waxaa ula jeedaa musqusha shukumaan adoo wadata ayaad ka soo baxday, kadibna shukumaankii ayaad ka siibtay, sootaano ayaad gashatay, dhar kale ayaad hoos ka gashatay. Waxyaabahaasoo dhan intaad samaysana Kaashi kor ayuu kugu sugaayay, adigana waa soo baxday, kor ayaa timid, waxaadna aragtay ninkaas oo dabaqa laga tuuraayo, weliba indhahaagaad ku aragtay. Waa soo baxday, ninkaanaad u timid, markhaati aniga ayaa arrintan ka ayaa tiri. Dembigana Kaashi ayaad rabtaa inaad dusha ka saarto.
Deganaanta ilaaliya. Aamusa, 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 hala aamuso.
Mudana garsoore, waxaa la rabaa maxkamadda in maskaxda laga labalabeeyo. Ninkan Kaashi ah dembiga lagu soo ogo ama markhaatiyaalka iyo caddeemanka la keensaday waa wax kama jiraan, wax ka jirna habeeraatee ma jiraan.
Abukaata Mishraa, wax kale miyaad rabtaa inaad sheegto?
Hoteelka Highland kamera CC-da ku xiran waxa ay duubtay ayaan rabaa halkan inaan keeno, mudane garsoore.
Waad keeni kartaa.
Garsoore, muuqaalka waxaa inooga muuqda Kaashi oo bursanaya Abimanyu. Bursasho oo keliya ugumuusan akeenin, wuu garaacay, wuxuu doonuu ku sameeyey, dabaquu saaray, kadibna meesha ayuu ka tuuray. Sidaas ayuuna ku dhintay Abimanyu.
Mudana garsoore, waa run waxaana la tusay iyo fiideoga iyo caddeemaha intaba, laakiin waxa la sheegaayo iyo dilka Kaashi oo geystay wax iska galay habeeraatee ma jiraan, waana been abuur hadalkaas.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Mid kale ayaan rabaa inaadan su'aal mar garsoore. Kaashi oo ninka la yidhaahdo Abimanyu dabaq ka soo tuuraya fiideogan ma lagu arkay oo ma looga jeedaane?
Hadalka hanoo laalaabin, wax aad hayso noo soo bandhig.
Mudan xeerale, dabaqa xilligaas waxaa fuulay Deefinaa, Beriyaa, Kaashi, saddexdooda meeshaas ayay ku sugnaayeen. Marka sidee lagu xaqiijin karaa Kaashi keligiis in uu ninka la yidhahdo Abamayu dilay meesha, ilaa saddex ayaa joogtay? Waxaa kaloo xaqiiqo ah Kaashi oo Abamayu daba cararayo inaan kaamirada annaga aan ka aragnay, waana runtaas. Laakiin annaga muuqaalkaasi kama aan arag Kaashi asagoo Abamayu dabaqa ka soo tuuraayo. Tan kale, annaga Kaashi ma ku tilmaami karna dilaa, maxaa yeelay dhammaanteen shaki oo keliya, shaki oo keliya ayaan ka qaadnay. Mudana garsoore, ninka la yidhahdo Abamayu inuu dhintay waa xaqiiq, laakiin ninka Kaashiya inuu dilay xaqiiq maahin.
Dhammaan markhaati iyo caddaymihii markii ay dhegaysatay maxkamadda, waxay go'aan ku gaartay 2 maalmood kadib in laysku soo laabto.
Dilaagii dilay wiilkayga ayaa kiiska noogu guulaysan raba, adigana halkan ayaad baancunuhu la fadhisaa. War sideed rabtaa? Maxaadse ii qaban rabtaa? Ii sheeg, qorshahaasa muxuu yahay? Kiiskaana sideed ugu guulaysanaysaa?
Adiga kiiskan maba loo baahnaba inaad isku sii wareeriso. Aniga waxaan ku tusayaa dadka maxkamadda joogoo dhan inaan marin habaabiyo oo maskaxdoodao dhan aan rogo.
Wiilkayga ninka dilay waxaan rabaa asigana in la dilo, taasoo keliya ayaan doonaa.
Taas wax weyn maaha. Adiga lacag ayaad leedahay, lacagtana awood ayay leedahay.
Haddaba waa inaad tustaa dadka awoodda lacagta ay leedahay. Ciddaad doonta iibso, wax lee tusa adiga. Waa bilaaban kartaa.
Mudane xeer ilaaliya, kiiska haddii aan guda galo, ninkan 2 maalin maxkamadda wuxuu ku wareerinayay kiiskan beenta ah ee aanan jirin, oo wuxuu leeyahay walaashay ayaa la dilay, qofkii walaashay dilay ayaan ka aargutay anigana. Laakiin annaga waxaan samaynay baaritaan dheer, xaafaddii u degnaayaan tagnay, diriska ayaan soo waraysanay oo waxaan dhahnay ma jirtaa qoftaan la sheegayo, balse waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Diriskana waxay noo sheegeen qofta ninkan uu sheegay ee Gangaa lagu magacaabo inaysan ahaanba qof jirta.
Aamusa, aamusa, hala aamuso, hala aamuso, isdejiya. Kaale, adiga maxaad ku hadlaysaane?
Garsoore, runta ayaan kuu sheegayaa. Ninkan gabadha uu sheegayo maba la dhalaninba, gabar Gangaala dhahana maba jirto. Gabadhan uu leeyahay waa aniga walaasheedana meesha maba joogto.
Dood ayaan ka qabaa, mudane garsoore. Ninkan arrimaha aan ku jirno iyo arrimaha hadda oo keen wax isla habeeraatee maahan.
Garsoore, aniga waxaan kuu hayaa markhaatiyaal kuu caddaynaya ninkan inaysan gabar la dhalan. Haddaad ii fasaxaysana maxkamadda ayaan soo saarayaa.
Mudane garsoore, ninkan hadda kor waa ii yimid, si xunun ii garaacay aniga. Markuu i garaacayna wuxuu ilahaa walaasheed aawe. Waxa aan la yaabanahay waxay tahay gabar ma aysan la dhalanin, muxuu ii garaacayay ninkan? Waxaan dhihi karaa runtii waa nin waalan.
Mudane garsoore, ninkan Kaashi lagu magacaabo nin maskaxdiisa ee fadhida ma aha, waa nin isku dhex yaacsan, mararka qaar keligiisa isla hadlaayo. Aniga xataa waa la yaabay.
Mudane garsoore, aniga waxaa balayaabi markiin arkiba ninkaan barkiin camalaas qabaano, marka saas darteed xirsi xijaabaanba kasoo xirtino, barkiinkiisa iyo bisaalinkiisa ma inay iga leexdaan.
Garsoore, gabar Gangaal dhahayo kolleejkeena inay dhigata iska daaya, weligeed xitaa codsi kama soo dhiiban, balse wiilka Abimayuul dhahayo iskoolkeena muhiim ayuu ka ahaa.
Been bay sheegayaan, mudane garsoore. Arrintan waa arrin kulligood ay soo dhodhoobeen. Aniga ayaa markhaatiya caddeyn halkan kugu keenayo.
Waa soo saari kartaa.
Garsoore, kuwa aa ujeedid beelooshin waa ku dheh. War 5000 haddii la siiyo nafsadooda way goonaan. Gabadhaas walaasheenna waa jirtaayaan ku dheh. Fiyooraha walaaltinimada xataa adaa ii xirtay, maxaa lisaga indha tiraayaa?
Mudane garsoore, waxaasoo dhan been waay. Ninkaasaana ka dambeeyey meesha fadhiyo. Beenloo waa isaa soo alifi sheekadan oo dhan.
Mudane garsoore, mararka qaar Gangaa anagaa koolejka gee jirnay, dadkan oo dhanna beenay sheegooyin aan ku dheh.
Mudane garsoore, anigii Gangaa waxaan ahayn dad iskuuleeja, weliba isku fasal ayaan ahayn, saaxiibana waan ahayn, balse wiil la dhahayo Abimayo ayay saaxiib la ahayd, kadibna uur ayay qaaday. Arrintaasna aad iyo aad ayay ugula walsaneed. Aniga markay ii sheegtay kadib gabadha saaxiibtay maba arkin. Maalintaasna waxayd maalintii iigu dambeysay.
Mudane garsoore, aniga xataa waan hubaa gabar Gangaal laho inay jirto. Haddii aan ka soo qaadno gabadhaas inaysan jirinba, sababta meedkeeda loo hela maxay tahay? Ilaan qof aan jirin meedkiisa lama heli karo.
Aamusa, aamusa, aamusa.
Mudane garsoore, maxkamadda waxaan ka codsanayaa kiiska mudane Abimanyu in aanan laga herin oo weliba lasii dabagalo. Taas ayaan maxkamadda ka
Mudane garsoore, annagu kiiska kama leexleexanayno. Caddeemahan aan hayno waxaan rabnaa maxkamadda dembiilaha qodobadiisa inay ku qaaddo.
Mudane Mushraa, haddii aysan Gangaa jirin meed kala helayaa waaye. Marwada hadalkeedana waa sax.
Xeer ilaaliye, si aan arrintan kugu xaqiijiyo, haddii aad ii oggolaanayso, askarigan waxaan jeclaa laba kelmadood inaan weydiiyo. Isbatoore, waxaan ku weydiinayaa Gabadha aad hesheen meedkeeda sideed ku ogaateen inay gabadhaas Gangaa tahay?
Meedkaas waxaa aqoonsaday Kaashii iyo Deevina.
Sidee?
Marka meedkaan arkayna ru'aantii wejigeeda waan aqoonsan weyn, laakiin waxay noo sheegeen dharka ayaday xirrada inay aqoonsadeen.
Garsoore, taas meel iigu qor, adiga waad iska bixi kartaa.
Waa mahadsantahay.
Mudane garsoore, haddii aad ii oggolaanayso, Deevina ayaan jeclaa laba kelmadood inaan weydiiyo.
Waa weydii kartaa.
Deevina, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meedka la helay inuu Gangaa yahay sida aad ku aqoonsatay.
Run ahaantii dharka ay xirneed Gangaa aniga ayaa hadiid ahaan u siiyey.
Oo, dharka ay xirneed adiga ayaa hadiyad ahaan u siiyey, soo maaha? Garsoore, meeshaygu hay, anigana hadiyad kale ayaan ku hayayaa. Yes. Ila fiiri meeshaan. Deevina, adiga ayaan kuu soo jeestay. Dharkan soomaha dharka aad Gangaa hadiyad ahaanta u keentay?
Haa.
Mudane xeer ilaali, dharkan suuqyada ayuu yaallaa, 500 rubis ayaa la siiyaa. 300 iyo in ka badanna way qaateenoo magaalada ayuu ku jiraa hadda. Deefina, adiga waxaan ku weydiinaa sida aad ku aqoonsatay meedka Gangaa inay ayada tahay iyo in kale, ilaan dharka wax ma caddayn karo oo keliya. Ah, been ayay wadaa Deefina, been. Kelmad runa ilaa iyo hadda maysan sheegin. Maxkamadda been ma rabto ee waxay u baahan tahay caddeen saxa in la hor keeno.
Mudane garsoore, aniga waana waa dharkaas hadiid ahaan inaan ugu keenay. Horta dhar way isku ekaan karaan, balse dadka bini'aadanka inay isku ekaadaan lagama yaabo. Anigana marar badan ayaan la kulma Gangaa, si fiican ayaan u aqaana, mana laga yaabo qof kale inaan ku qaldo.
Mudane garsoore, maxkamadda waxaa looga bayahay Gangaa inay imaato oo wax walboo caddeena ay noo kala sheegto.
Aamusa, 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 aamusa. Kaale, adiga wixii rabta maa iska sheegay.
Mudane xeer ilaaliya, aniga ilaa iyo saddex ayaan tirinayaa. Gangaana albaabkaas ayay ka soo galaysaa ayadoo socoto caddeynta wadda, wax walbana ayadaa noo caddaynaysaa. Kow, labo, saddex.
Abukaata Mishraa, sixirkii maad rabta inaad ku keenta Gangaa? Sixirkaada wuu burburay.
Maya, maya, wax sixir la dhaho ma jiraan.
Haye.
Ee aniga ayaaba arrintan ugu talagalay. Sababtuna wax kale maaha, adiga, Kaashi iyo gabadhan iyo inta maxkamadda joogto dhan waxaad wada sugayseen inay albaabkan ka soo gasho Gangaa, soo ma aha?
Ee adiga laman dhihino way ka soo galay.
Waan ku dhahay aniga, laakiin Gangaa meeshaa ma imaanayso. Sababta aan ku dhahayna wax kale ma aha, meedka la hayo inay Gangaa tahay cid og haba yaraatee ma jirto. Kulligiinna hadda waxaad wada sugayseen Gangaa inay albaabkaas ka soo gasho, mana aysan ka soo galin, sababtoo ah ninkan iyo gabadhan qofta ay sheegayaan qof jirta ma aha. Marka meedka la helay sidee lagu caddayn karaa inay Gangaa tahay? Markii horeba shakhsi Gangaa la dhaho adduunkaa muusan saarneen. Garsoore, ninkan sheekadiisu way dheer tahay, waa waali fog. Maxkamaddu ma ahan inaad nagu sii daalisaan, wakhti yuusan noogu lumin, ninkan hala xukumo.
Adiga ma amarna siinaya annaga? Annaga ilaa iyo hadda caddaymo nagu filan ma hayno. Waxaan go'aan gaari karnaa Kaashii hooyadiisa aabbihiisa markii halkaan la keeno. Markaas ayay wax walba caddaa karaan. Inta ka horrayso dib ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Kaashi, dadkan maskaxda ayay kaa qasayaan, waxayna rabaan ciqaabta ugu adag inay ku marsiiyaan.
Dadkaas waxay doonaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha iska yidhaahdaan, laakiin waxaan go'aan ku gaar aniga gabadha walaashay dadka dilay inaan soo saar, har iyo habeenna waa u taaganaa taas. Adiga ha ii baqin.
Kaashi, hadalkayga si fiican u dhegayso. Wixii dooda aniga ayaa kuu jooga, laakiin adiga waxaan kaa doonayaa buuq maxkamadda inaadan ku samaynin. Intaasoo keliya aan kaa rabaa.
Abukaata Mishraa, aniga waxaan idiin diray waalidiinta Kaashii in aad keentaan, kadib ayaan go'aan gaari karnaa.
Mudane, jidka ayay ku soo jiraan.
Aamusa, aamusa. Maxaa dhacay? Meeshaan waa maxkamad. Annaga miyaad wax naga qarinaysaan?
Garsoore, Kaashi gurigiisa ayaan tagay. Hooyadiis iyo aabbihiis guriga ma joogaan, mana aqaano meelay aadeen.
Waa yaabanaha ilaa iyo hadda.
Mudane garsoore, waad u jeedaa ninkan waxaa la soo dhahay waalidiintiisa waa la la'aya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyo mudane Balwaan. Waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh sharciga in la hor keeno. Maxkamaddana waxaan ka codsanayaa ninkan inay xabsiga dhex dhigto.
Maxaa kugu dhacayne? See ahaan?
Garsoore, absolutely iga raali noqo. Midaanaan la yaabanahay oo waxaa la dhahay guriga waalidiinta maba joogaan, way baxeen miya? Waalidii hore waali kalaa soo dhaaftay.
Waa beentis ninkan. Haddii ay dhacdo qoyskayga in wax yaroo dhibaato ay soo karto, waxaa barana bannaani suran inaysan ciidan ku noolaan.
Kaashi, Kaashi, isdeji. Go'aanka annaga ayaa iska leh.
Garsoore, halkii markhaati ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan hortaada keeno haddii aad ii ogolaanayso.
Waad keeni kartaa.
Ninkan waaba adeerkeyga.
Aha, fuul meesha. Magacaaga ii sheeg.
Aniga magacayga miyaa rabtaa? Jumaana ayaa la yidhaahdaa. Ninkan Akaashi aabihiisna saaxiibo qadiim ayaan ahayn, siniin minin ayaan isnaqaanin.
Taniin ma nin ma idhahde?
Haa.
Taniin ma nin maxaad ula jeedaa? Ii sheeg bal.
Saniin minin waxaan ula jeedaa ninkan aabihiis Milan Novajanta Taranta Duwa ayuu geeriyooday. Maat waa dhintay.
Adeer Jumaana, maxay tahay beenta intaan laga sheegay?
Kaashi, isdeji.
Sidee wax u jiraanna?
Horta run ahaantii ninkan aabbihiis saaxiiba ayaan ahayn, dad derisana waan ahayn. Sanadku markuu ahaa 1932-kii ayuu aabbihiis geeriyooday. Aad iyo aad ayaan uga xumay.
Saddexdooda qofna kulligood.
Wiilkay.
Ganga, Ganga, soo kacna, isoo qabo kaana. Ganga, Ganga, isoo gaarsii dhaqso.
Geerida aabbihii dabadii markaan guriga ku soo laabanay, waxaan u nimid Akaashii oo jimbaarta aabbihii ku dulmeeraysanaya. Annagana uma aanan sheegi karin geerida aabbihii ku timid, waana aan ka qarin.
Adeerkay Jumaana been ayuu sheegayaa.
Mudane, caddeemo been ayaan bartaan la isugu keenay.
Abukaate, khaylada waa inaad joojisaa. Go'aanka maxkamadda annaga ayaa gaarayno. Middeeda kale, Kaashii caafimaadkiisa waa laga shakiya, waa in takhtar loo diraa. Kadib ayaan go'aan gaari karnaa. Inta ka horaysa maxkamadda waynoo xiran tahay, waadna iska bixi karteen. Nabaday.
Welideeda inaad barto halkaa u timid miya?
Maya, uma imaanin. Inaad caafimaad qabto inaad caddeeyo ayaan meeshan u imid.
Adduunkan cid aan ka aaminaya ma jirto.
Waa runtaa, cid ku aaminaysa ma leh. Aniga ayaa laakiin kugu kalsoon. Waddo kaloo adiga kuu bannaan haba yaraatee ma jirto.
Runtan kuu sheega, aniga ma waalni. Dadkan waxay rabaan inay intay waalaan misana caddeyn been ay iga sameeyaan.
Intaba waan la socdaa, waana ka warqabaa wax walba. Su'aale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalahaas haddaad iga jawaabtana wax walba way iska caddaan doonaan, bannaanka ayayna imaanayaan. Ee adiga isku day, su'aal walbaan ku weydiiya sax
ama bakshiish lagu soo siiyey.
Xaashaa lillah, aniga bakshiish leema siinin. Nin shaqadiisa wata ayaan ahay. Shaqada ma bilownaa marka oo ma guda golnaa hawsha?
Dadtoore, ninkan markii aad sheekaysateen maxaa kaaga soo baxay?
Run ahaantii markii koowaad ee aan ninkan la kulmay, waraysigan aan ka qaaday, arrin la yaab leh ayaan ninkan ku arkay. Kadibna baaritaan dheeri ayaan sameeyey. Marka baaritaankaas natiijadii ka soo baxday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Su'aal Mii bannaan tahay?
Nala wadaag.
Su'aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, guriga aad degan tahay ee adiga ku nooshahay cuntada yaa kugu kariya? Inaan ogaado ayaan rabaa.
Anaa ku karsada, maxaa dhacay?
Sabab?
Ee dadka kale kariskooda kuma kalsooni, gacanteedan ku kalsoonahay.
Gabadha walaashahay adiga kula degan cuntada miyaysan adiga kuu karinna? Maxaa dhacay?
Kullejka dhigata raashin karisna fursad uma hayso.
Okay, ma xuma. Aabbaha muxuu qabtaana asaga?
Qayluu qabtaa, maalin kastaana igu qayliyaa.
Dhib ma laha kugu qayliyo. Waa nin weyn oo aabbaha mas'uula. Wax camala miyuusan qabaninna? Maxay tahay sababta?
Aabbay wax sooma baran, haddana da'a soo wajahday. Xaguu ka shaqaynaa marka? Yaase shaqada siinaya?
Okay, mid kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga walaasha Gangaa xiriirka idinka dhexeeya waa noocee?
Xiriir wacan ayuu ahaa, balse maalmihii dambe walaashay xoogaa isbeddel.
In tartiib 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 bas isdeji. Marka ugu horreysa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga walaasha xariga walaaltinimo ma kuu xiri jirtayna?
Haa, maalmihii hore way ii xiri jirtay, maalmihii dambe laakiin anaa iska joojiyey.
Sabab?
Maran ka xanaaqay, go'aanna waxaan ku gaaray fiyooraha walaaltinimo marnaba inaysan ii xirin. Ilaan uqdada hore igu taagneed ma go'aankaygina burburiyan waan diidanaa.
Okay, Si fiican aan kuu fahmay.
Haya.
In mararka qaar shaqada ayaad ka timaadaa, guriga markii aad timaado yaa waayo qofka adiga albaabka Ee.
Waxaas waa su'aala marka. Guriga waa la dhooban yahay, albaabka waa furan, yaa xira marka?
Okay, ka gudub midaas. Mid kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan adigoo daalan ayaa shaqada ka soo baxdaa, guriga ayaa timaadaa, walaasha ama hooyada yuu yahay qofka adiga biyaha kuu keena markaas?
Ee annaga hooyo iyo walaalaha ma dhibna, moogtahay.
Wax walba waa aan ognahay, hadda way noo cad yihiin. Garsoore, ninkan dadka uu ka sheekeynaya waa mala'awaal iyo khayaali. Isagoo iska dhaadhiciyay dadka uu ka hadlayo dunidan aan ku noolnahay maba ay ku noola oo waa dad waa hore geeriyooday.
Aamusa, aamusa, aamusa. Ee dad uma joogo, maxaad ka wadaa?
Waanaa ku fahansiinaya garsoore waxaan ula jeedo. Ninkan markii aan su'aalo badan weydiiyey waxaa noo soo baxday waxyaabo badan oo annaga aan ku wareersanayn. Maskaxdiisa ayuu ninkan horta ka adeegtaa. Ismoodsiis, is aragsiis ayaa la dhahaa. Ninkan waxa uu inoo caddeeyey albaabka markuu soo galayo inuu albaabka furan yahay oo cidi aysan ka furin. Cuntada marka ay noqoto inuu isaga cunnada karsado, biyaha inuu isaga soo qaato, waxaasoo dhan isaga ayaa qabsada. Maskaxdiisa yaraantiisa ayay la qabsatay inay faamilkiisa la joogaan, inay mar walba u muuqato. La qabsiga uu arrintaasi la qabsaday waxa ay sababtay in wakhti kasta uu u maleeya waalidiintiisa inay la joogaan. Maxkamadda ayaan wakhtiga laga luminin, ninkan dhimirka ayuu laayahay. Marka xukunkiisa soo gabagabay.
Adaa dhimirka lacag kula laaluush qaatana waa taa.
Kaashi, aamus.
Dood ayaan ka qabaa mudane garsoore. Ninkan ditoornimadiisa ayaaba shaki igaga jira, inuu ditoor falsi yahay ayaaba laga yaabaabo.
Maya, maya, raalli ah, waa uu kaatay. Booskaada ku noqo. Adigana balwan naga fariiso, fariiso. Wada adiga waa sii wada kartaa.
Waad mahadsan tahay. Horta ninkan cudurka uu qabo haddii afafka qalaad aan ka soo bedelo oo af Soomaali ka dhiga, paranoia ayaa la yidhaahdaa. Waa waali. Familkiisa muuqaalka uu ka arkayo amaba dadka uu jecel yahay haddii dhibaato loo geysto, cid allaali cidduu oga shakiyo kow ayuu ka siinayaa oo dunida ayuu ka masaafurinayaa. Abumayuuna sidaa darteed ayuu u dilay.
Garsoore, waad u jeedaa caddeemihii oo dhan hortaada ayaa keenay. Intaan wixii ka dambaysa in maxkamadda la sijiido waa laga wanaagsan yahay. Ninkan waxaan rabnaa xukunkiisa in la marsiiyo.
Dood ayaan ka qabaa mudane garsoore, dood ayaan ka qabaa. Ilaa ay hadda mudane Kaashi inuu dilay Abamayo wax caddeyna looma hayo.
Abukaata, ukaada adiga bis waa ku dhammaatay.
Imise lacago barnooyaa qaadatay?
Xayla qaata mihi aniga ee shaqadeeda keliya ayaan gutay.
Kaashi, arrinkaa maxaa ka leedahay?
Haa, Abimanyu anigaa dilay, dabaqna waan ka soo tuuray, sababtoo ah gabadha walaasha iyo waxyaabahan ku sameeyey. Laakiin qalad baan galay ninkaas dilkiisa waan ku qaldanaa. Walaashay waxa dilay qof kale maahan ee waa ninkan hortiina fadhiya, asigaa loo baana inaan dilo.
Walaalkaashi, aniga meeshaan wax kale uma imaan. Waxaan rabaa arrin sir inaan kuu sheego. Wax kale maana sirtaas iga dhegayso. Hadda ka hor gabadha walaashaada wasiirka ayaa u wacay, wuxuuna yidhi ii imaad gurigaygan igu imow. Guriga markay ugu imaadana qayle ayaa maqlay. Albaabka markaa istaagay, qaylidaha maxay taas dhah ayaa waxaan arkay walaashaada oo waxyaaba farxum oo ku samaynaya wasiirka, kadibna waa uu dilay. Arrintan aan kuu sheegayo waa sir. Sirtan haddii ay baxdana aniga waa ii dhammaanaysaa, ilmahaygana agoon ayay naqanayaan. Waa ku baryaa Kaashiya, arrintaas sir hanu ahaato.
Oo kaale, aniga miyaadba ii caga juglaynaysaa oo aad rabtaa inaad i disho?
Waan ku dilayaa, haa. Waxaad tahay khiyaanana kuma dhaafayo. Meel walba aad gashan waxaa baranaya inaan kaa soo saaro.
Aamusa, aamusa. Kaale, aniga miyaadba rabtaa inaad nafta i dhaafsiiso? Adiga gabar kulama dhalanin. Haddii ay kula dhalan lahayd, dilka aan gabadhaas dilo dadweynahoo dhan dhagaha ay faraha gashan lahaayeen.
Kaale xaarayo, kuma daynay, kaale.
War qabta, qabta, war qabta.
War siida.
Qabta, qabta.
Waan dilayaa. War ii siday gacmo.
Maxaa samaynaysaa?
Qabta ninka.
War Fariiso.
Kaashi, ka joog.
Booliska aaway? Qabta.
Kaashi, ninka xabadda ku dhufan.
Aamus.
Hay, maxaa kugu dhacani?
Waa soo laabana, wax yar la ii kaadaade.
Ee kaala, bal wax cun marka hore.
U kaadi intaad lasoo ku fee joog.
Kaashi aan socdaa kuta ku dilay, maxaa jira? Dhib maa jiraa?
U kaadi bal.
Ay dee.
Kufkufaayo ma soo dhamaysatay?
Ahaa, askari gabasaar.
Kaashi, hoy Kaashi, fiiriya maanta saaxiibka is qurux badan yahay, waa soo labista, ka warane wax ka dhan dharkaan.
Qurux lagu khasaaray anuu saaxiibka see dhabarka iga toogata kaale oo weliba aad iga dhigto canug baarnooyo ku dhacday.
Maya, adi waxaas ina u baxdeed maba loo baahna, seewaa yaaqadi.
Hooyo yaa mandarkan ka soo noqday?
Ha, hadda waa ka soo laabteen, gurigeena joogaan, waxbaa ka walwalin adiga.
Waayahay, mid ma ku weydiiyaa oo miiga jawaabaysaa?
Haa, maya, haddii ku dhaho xataa waa i weydiiye lahayd.
Dhiigga waxaan ku weydiinaa hooyo, aabe iyo Gangaa isha ma soo saartay, ma soo aragtay xaalkooda siduu ahaa?
Maxaa ku hadlaysaa adig? Seewaya, anaa soo arkay.
May, waa iska kaa weydiinaa, maxaa dhacay?
Adig kaale baban hadalkiisa le ama soo qaadatay, ii sheeg bal.
See u soo raaca, laakiin waxaad ii sheegtaa hooyo see u taalle?
Ya, maxaa waa hadal sheekadan ay?
May, waxaan rabaa inaan ogaado, noo ii sheeg.
See u taalle maxaa la dhahaa? Hooyadaa qof qurux badan ahayd, timaheedana way dheeraayeen.
Laakiin ilkeyda iyo sanka ka waran, sidee kula muuqdeen markaa arkaysa hooyo?
Maxaa waay haddana sheekadan, ii sheeg bal. Qofka markuu daa noqdo
Waxaan rabaa inaan ogaado no.
Waad la socotaa qofka markuu daa noqdo ilkaha inay ka daadanayaan.
Dhiigga hooyada ilkaha kama aysan daadan, hanabin ya.
Walaalkii, ani wax walba runta ah waa kuu sheegaa aan ku dhahay walaashaa Gangaane sawirkeeda waa kanay, joornaalka lagu soo qori, ma ujeedido? Si fiican u fiirsabe.
Xabsiga ma igu waala rabtaa? Gabadhan walaashay maaha ee waa dibinaya, indhaha maa la'dahay?
Diibinaa maahan yaaqay, Gangaa waaye. 3 maalin ka hor anay ii imaadi, wax walbana waa ii sheegtay, waxayna ii tiri Abimanyu inaa isguursanaan rabaa. Arrintaasaan kuugu imaadi inaan kuu sheego.
Runaantii maanta guuldarada ayaanba ku faraxsanaa. Weligay anoo guuldarayst oo faraxsan.
Maadaama guuldaradaada guul ay noo soo hayso, waa inaan xaflad dhiganaa oo damaashadna.
Xafladaan dhiganaynaa.
Abay, Maxaa u taagantahay?
Kaala Trisha.
Kaalna la farax, soo fadhiiso.
Halkaan imaad, waa faraxsanaa maanta ujeedado guuldaradaan ku faraxsanaa. Cabitaankaa la wada cabi. Jees.
Jees.
Aniga inaan guulaysto ma u dareemayo, guuldaraan dareemaya.
Laakiin guuldaro sidee, aabbaay?
Kaashi arrintiisa ayaan ka murugsanahay.
Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Marka aad rabto in aad guulaysato, waxaa loo baahan yahay qof waalan inaad hormuud ka dhigato.
Laakiin Kaashii qof waalan muusan ahayn.
Haddaba muxuu ahaa?
Abaay, oo ninkaas si dhaba miyaad u jeclaatay?
Devina, walaalay macaani, jecel iyo sheekadiisa waa inaad ka qaras baxdaa. Sheekadan waa ogtaa inaan soo dhoodhooblay. Haddii aad sheekadaas keentana, annaga ayaa baxar gelayn. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka baxdo waxaas. Ma ogtaa wax yar haddii lagaa shaki lahaa, intaynu dhan baxar ayaan geli lahayn.
Ma la socotiin naxariista aan Kaashi agtiisa ka helay cid kale inaysan i dareensiinin? Waana dareemi waayo xilli aan asaga jaceyl u qaaday.
Waayo abaay, hadda maxaa qaban kartaa? Waad la socotaa ninkaas xabsi daayna lagu xukumo. Maxaan samaynaynaa marka?
Anigaa xabsiga ka soo saaraayo, waxaana diyaar u ah dhakhtarka ugu wanaagsan inaan u geeyo.
Abaayo, macquul maan waxaas inaad samaysid. Tan kale, ma la socotaa ninkaas hadduu ogaado waxa aad ku samaysay wuxuu kugu samayn karaa? Bal ka fikir.
Anigaa diyaar u ah xaqiiqda inaan u sheego, wuuna i cafin doonaa.
Kaashi, qof ayaa raba inuu adigu kula kulmo.
Kaashii, sidee tahay?
Sidee tahay ah? Sidaanaan ahay, qof waalan weliba. Adigana waad la socota, soo maha?
Iga raali noqo, Kaashi. Wax badanaan isku dayay naftaada inaan badbaadiyo.
Waan ku jeclaaday weliba si xad dhaafa. Maxaa sidaan ii yeeshay? Nolol wanaagsan ayaan isaga jiray, laakiin adigaa nolosheeda baabi'iya. Sabab maxaa nolosheeda u baabi'isay? Sabab?
Gobolka Banaaris markaan imaanaya hadaf ayaan u imaaday. Qofka ugu horeeya anfacan adiguu noqday.
Waraysi ah, waraysi ani maba gaarin.
Adiga waxaa tahay qofka keliya oo Banaaris igu soo wareejin kara.
Qofkan waa aabbahay. Aabbe, shaqada xawli ahayd maanta noo.
Isla maalintaasaan ogaaday maskaxda in lagaaga jiro. Markaas kadibna waxaan go'aansaday inaad noqoto qofka qorshahayga ii fulin lahaa. Maskaxda ayaana kaa degay, wax walboo rabana waan kaa samaysan jiray. Waxaan kaloo ogaaday walaashaa inaad si xad dhaaf u jeceshahay. Saayidaa u jeceshaha, soo maahan, Gangaa?
Gangaa waa walaashay, si xad dhaafna u jeclahay.
Walaasha ayaan kuu isticmaalay. Markaas kadibna shayga noloshaada ugu qaalisanaa ayaan kaala wareegay. Gabadha Shuruutii la dhaho oo aan ku dhahay Gangaa saaxiibadeeda waay, run ahaantii walaashay ayay ahayd.
Laakiin abay, maxaad iiga baahan tahay oo aan kuu sameeyaa?
Keliya waxaan kaa rabaa sheeko inaad ka sheekayso, weliba sheekadan aniga kuu sheego. Markaas kadibna walaashay waxay kaaga sheekaysa sheeko aan aniga Abimaayo iyo Gangaa ka sameeyey. Adigana waad aamini weysay. Kadibna maxkamadda ayaan kuu diray.
Hay, maruu soo hadal.
Shahaado aroos ayaan rabaa inaad ii samayso.
Keen keen. Wiilka magaciisa ii sheeg be hal mar.
Abimayo Bande.
Adigane?
Gangaa Jodri.
Gangaa Chodri, okay.
Si aad arrintaas u aaminto darteed, aniga qorshe kale ayaan sameeyey. Dad ayaana balamiyey si ay labadeennoo wada jooga noo xabadeeyaan. Sidoo kale Rangiilaana waan la kulmay. Idhegaysa Rangiila, maalinba maalinta ka dambaysa Kaashiya caafimaadkiisa wuu ka sii daraya. Mararka qaar wuu iska xanaaqa, qofka ka soo horjeedana inuu dilo ayaa macquul ah. Waad aragta Babiina iyo asxaabtiis siduu u garaacay. Annaga waa inaan ka taxadirnaa, sababtoo ah waxaa macquul qof inuu kow ka siiyo, taasna dhib ayay nagu tahay.
Taas see looga hortagi karaa marka? Ii sheeg marka.
Waxaan kaaga baahanaa sidaan aniga ku dhaha oo keliya inaad samaysan, adiga iyo asxaabtaada, haddii kale dhibaataa dhacayso. Anigana dhakhtarkiisa ayaa mar walba la sheekaystaa.
Waxaan nafartan samaynaynaa noo sheeg lebis.
Meydka walaashay Gangaa muxuu ahaa? Xaggees ka keentay?
Run ahaantii waxa waaye.
Lacagta sayila.
Waxaan u baahanahay meyd aan dad lahayn inaad ii keento.
Mid dad aan lahayn ii keena? Sideen kuu keena?
Arrintaas inaad ka fikirta adiga ayay shaqadaada tahay. Aniga waxaan u baahanahay gabar dhimatay oo aan dad lahayn inaad ii keento.
Gabaryahay, shaqada way weyn tahay, lacagtana way yar tahay.
Intaan waa horumaris. Shaqada markaad qabataad inta kale helaysaa. Tan kale, dharkaa meydku galileed anigaa kuu soo diri doono. Walaashaa Gangaa dharkaan u keenay, Babiina ayaan u dhiibay. Xilliga maxkamadda la joogana dadka adiga kugu markhaati furaayo dhan runta ayay ka hadlaayeen.
Qof maskiinoo daacada ayaa dilaa ka dhigtay. Maxaa kugu kalifay? Ii sheeg, maxaad u samaysay arrinkan?
Aargudsi. Balwaan ayaa rabay inaan ka aargudsado.
Cadgoosi noocee ah?
Ninkaas iyo aabbahay ganacsi ay shirka ku ahaayeen. Si uu hantidoo dhan gacanta ugu dhigo ayuu aabbahay kow uga siiyey. Anigana xilligaas 8 sano ayaan jiray. Walaalkay xataa wuu dilay.
Shuruuti iyo hooyo meesha way iskaga tageen. 12 sano kadibna waxaan u soo laabtay aabbahay ninka dilay inaan ka cadgoosto.
Dadka ay tusiisay iyo meelihii aan arkayo dhan ma been bay ahaayeen oo waxaad soo aliftay ahayn miya?
Haa Kaashi, wax walba aniga ayaa qorsheeyey. Waxaad arkaysoo dhanna been ayay ahaayeen. Balwaan iyo wiilkiisana waxaan ugu talagalay inay u dhintaan aabbahay iyo walaalkay sida ay u dhinteen. Maxkamadda adiga iyo Balwaan markii aad isku dagaasheen si qarsoodiya ayaan bistooladda gacanta kuugu geliyey.
Sii daaya, lisa dhawaanin. Waan dilayaa ninkan maanta. Beel, ciyaar fiicanaad ciyaartay.
Kaashi.
Waan ku jeclaaday, adigana dana gooniyaha ayaad igu wadatay. Jacaylkan kuu qaado waxaad ku beddeshay inaad gacan kudhiriga iga dhigto anigoo masaakiina weliba.
Maya.
Jacaylkaba noocaan hadduu isku beddelo dadkao dhan way ka aamin baxayaan.
Kaashi, aniga waan ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Xilligaasna waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, weligayna waan ku jeclahay.
War Beentayga dhaaf.
Maya.
Carruurna ma ha igu ciyaarin. Ma waxay kula tahay beentaada inaan aaminayo? Aa.
Maya Kaashi, been kuuma sheegaayo.
Ma waxay kula tahay ilintan beentaha inaan ku calool jileecayo? Lagama yaabo. Waxaad tahay qof been badan, mana kaa dhegaysanaya warkaad wado.
Maya, been kuuma sheega.
Waa runta gacalis.
Inaad i aaminto isku day.
Waan ku Aamina bis bis yaqay, ha igu oynin. Ilintaada agteeda qiimay ka leedahay run ahaantii, waana ku jeclahay. Ma ogtahay dad fara badan ayaan ilintooda arkay oo weliba horteeda ku oynaa, laakiin uma aanan calool jilcin. Laakiin ilintaada agteeda way ku weyn tahay. Ma garan kartaa sababta? Waan ku jeclaa, mana kaa maarmo. Bis ha oynin, ha oynin. Aniga inaan ku jeclaa soo ma ogid? Isha. Nolosheeda lagama yaabo inaan meel cidla aan kaaga tago. Sidaan kuu jeclaha may jeceshahay? Ii sheeg. Haa. Marnaba isma dhihin waqtiga wuu idinka hiilinaa labadiinna. Mala socotaa hooyo, aabbe iyo abbaayo inaad adiga iga fogaysay? Sidaasay tahay waxaan rabaa inta nolosheeda ka dhiman inaad farxad igula noolaato. Ma raba adduunkan intaan sii joogo keliga inaan noolaado.
Kaashi.
Laakiin nasiibkan ii ogolaanayn inaan kula noolaado.
Maya Kaashi, sidaasaa dhihin.
Nasiibkii miyaad ka hor imaan kartaa adiga? Maya.
Sidaasaa dhihin Kaashi.
Nasiibka waa ii kaa diiday aniga. Nasiibka ima kaa ogolo. Nasiibkaan ogolayn, nasiibkaan ogolayn, nasiibkaan ogolayn inaan wada noolaano. Ma ogola nasiibka, cid ka hor imaan kartana ma laha.
Aniga ma aqaan ninkan waxa ku dhaca, mar walba qaantadan dhulka ku xoqaa.
Hooyo u sheegaya raashinkay karinaysiisan ku daahin, aabbana u sheegiyuusan igu qaylin. Walaashay xoogaa iyadan waxbarashadeedan rabaa inaan xoogga saara, mugtaa inaan la tacaalo macnaa. Saan warkaan u wado dhan madaxa igu xanuuno kowdhe, madaxa ii reerreekaa leh. Xididka qaba xididka. Haa, Allah ilaah waa haysaa wareeji beelaa tahay. Anigu familkayga waa jeclaa mugtahay, laakiin adaan ku ta'kiidiha markaan adaan ku raba.
Beelo xididka waa wada.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Agaasi dumaasi igu salaamay daqiiq ya.
एक चुटकी रोजाना तुम हंसी दे जाना, मुट्ठी भर कुछ सांसें पास में रख जाना, बिन शर्त जो बांधे हमको वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना, वो रिश्ता तुम ले आना। जिस दिन तुम कुछ ख्वाब ना भेजो, नींद मेरी चिढ़ जाती है। जब भी तुम सांसें भेजते हो, उम्र मेरी बढ़ जाती है। तुम तक जो पहुंचा दे मुझको